Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Ma lay jeedaa? Wax yar ii suga iya. Ha, hadda lay jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114 inku salaamay, soo dhowaada. Alla maxaa yaab isdaba yaallaa. Wax yar ii sugayaa, wax yar ii suga, wax yar ii suga, wax yar, wax yar, wax yar la ii suga, wax yar la ii suga. Alla maxaa yaab isdaba yaallaa. Alla maxay Soomaali hoogtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada dhammaantiin. Jumlaan inku salaamayaa. Ayaantan stressa igu jir, laakiin caawa hal hal baan idiin salaamayaa. Caawa hal hal baan idiin salaamayaa. Umuu soo dhawow, Nafisa soo dhawow, Maryama soo dhawow, Ammaanka soo dhawow, Cabdiqaadir Caato, Idil. Hal hal baan caawa idiin salaama because stress iguma jiro. Beri am off, caawa dhan baan soo jeedi kara. Ahay, nuur calaa nuur, ku soo dhawow. Waad mahadsan tahay Naciimo, Daamo, Nafiso. Haye, ii wad sheekada yaabka adduunka. Waa ku salaamisa, waa kaa qaaday. Assalaamu caley. Maxaa yaab isdaba yaala? Alla maxay balaayo isdaba taallaa. Alla maxay balaayo isdaba taallaa. Horta koo waxaan ka bilaabayaa, arrimaha waa badan yihiin. Waxay sug, telefoonaan qabanaa. Okay, arrimaha waa badan yihiin. Barnaamijka caawa waxaa waaye barnaamij gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ilmaha laga qaatay, number one. Number two, waxaa ku xiga doono dad baafinaya dadkooda. Okay, horey baan u galaya, dad ma sugi karo, waa badan yahay barnaamijku. Waxa dhanba inaan soo gaabiyaan rabaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Emma Nilson Elscrim, welcome. Fina Emma, umuu soo dhawaaw. Zamzam waan ku salaamay, waa idin salaama intaanan barnaamijka gelin. Hadhow markaan barnaamijka qof ka qabto, anoo qof ku jiro qof kale ma salaami kara, taa ogaada. Reer YouTube, aad iyo aad baan idin jeclahay. Thank you, saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Soomaaliyey, waan inkiga mahadcelinayaa islaamnimada, walaaltinimada. Waxaan ku socdo waxaa weeyaan caqligiina iyo maskaxdiina iyo garaadkiinaan ku socdaa. Without you ama nothing. Haddaanan anigu aan energy ama support aan haysan lahayn, halkaan ma soo fariisanaysan, saana uma qurux badnaan lahayn. Ducadiina waa waxa quruxda ah. Ii saar, ii saar calankayga halkaas, ii saar. Alalalala, halkaa ii saar oo halkaa igaga rid. Suga, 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 oo halkaa igaga anay iga shidanta caawa. Okay, gabadhi baan wacayaa, suga, waa la kala horey. Gabadha ilmaha laga qaataan wacayaa. Telefoonka caadigan xiraa, internetkan shidaa. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhaana horta, gabadhaana ugu horreysina, gabadhaan isoo wacaysaan qabanayaa. Waxba. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Haa, codkaa kuu furan, 300 oo Soomaaliya ku daawanaysa, hore u hadal.
Halo.
Haa.
Haa. Hadda ma diyaar maa tahay marka?
Diyaaraan ahay, live aan ku jira, Soomaali weyn dhan baa ku dhegaysanaysa. Hore u soco, hore u gal programka.
Ya.
Programka hore u gal, codkaa kuu furan, Soomaali dhanaa ku maqlaysa, hore u gal.
Maxaa galaa?
Programka dee waxa lagaa caawinaya isheg. Live aan Facebook aan ku jiraa. Hallo, internetka ka go'ay maskiinta. Sug, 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 codaa u duuba. Assalaamu calaykum, Facebook live aan ahay, waa ku jiraa, isoo wac saan codka kaaga qabta, dhibaatadaada Soomaalida Minneapolis, Minnesota joogta kuu caawiso.
Ka soco, gabadhi kalaa ka soo hormartay ilmaha laga qaatay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, mii maqashaa, maama?
Calaykum asalaam warahmatullah.
Habaryaro, soo dhawaaw.
Fiicantii.
Waa fiicannahay, codkaa kuu furan, 340 qof. My sweet heart, soo dhawaaw. Mwah, aan ku siiya. Maxaa tiri?
Haa, waan soo dhawaaday.
Xabiibtii. Haye.
Marka waxaan inii sheegayaa, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Ilmahayguna waa Soomaali. Marka laba caruura, laba ilmood baa layga qaatay, laba hablood oo yaryar.
Sabab intee lagaaga qaatay?
Wadanka Talyaaniga.
Okay, adigu reer Talyaaniga ma ahayd?
Haa, magaalada Baari Shantaraale laleeyay baa laygaga qaatay. Talyaaniga, Baari Shantaraale.
Maxaa keenay in ilmaha lagaa qaato? Ilaa ilmaha layska qaadan maayee, waxbaa loo qaataa. Maxaa kuu ilmahaaga, maxaa ilmahaaga?
Sababta keentay waxay ahayd, anigu markaan Talyaaniga soo galay 2009-kii baan soo galay horta, ma fahantay?
Haye.
Waqti dhow soomaan gelin, 2009-kii baan soo galay Talyaaniga. Talyaanigu waxba imuusin, waan iskaga cararay. Norway baan iska galay. Markii Talyaaniga aan imi 2009-ka, 2010-kii baan ninka ku guursaday Talyaaniga.
Haye.
Talyaanigan markaa inanta weyn uurkeeda ku qaaday. Dee qof aan waxba la siinayn, aan guri la dejinayn, aan meel la geynayn, waan ka cararay. Norway baan tegey. Norway markaan tegay, anoo uurkii inanta leh, ninkuna Talyaanigu igaga hadhay.
Yarkana waa Soomaali.
Kadibna
Aan ku fahmi, ninka ku qabo waa Soomaali, carruurta isku dhasheen.
Haa, waa Soomaali, haa.
Haye.
Kadibna Norway baan aaday. Norway markaan aaday, waxaan is idhi dee nolol tan dhaanta ka raadso.
Haye.
Anaan luuqadiyo wax alaaliya waxaan ka garanayaa toona jirin. Norway markii adigu laygu hayay 9 bilood, inanta aanu mulay 3 bilood ay jirto inanta ayaa dib lai soo celiyay. Talyaanigu yidhi noo soo celiya naagta, ma fahantay?
Marka hal cunugaa wadatay marka Talyaaniga laguu soo celinayo?
Haa, inan yar baan watay baan ku leeyahay, inan yar oo 3 bilood jirta.
Oo Norway aad ku dhashay. Haye.
Norway baa soo celisay inanta yaradee 3da bilood jirtay. Ninkii baan u imi oo ragga beera ayaa waxaa ka shaqshaqaystaa. Kadibna magaaladaasuu igu yimi, Baari Shan Taraale oo layga soo rogay. Waxay igu yidhaahdeen markaa Talyaanigu meel gurigaan idin geynayna adigee ninkii inanta yar. Ma fahantay?
Haye.
Oo guri aad kusii sugtaan sidii family oo kale, may fahantay?
Haye. Si fiican, haye.
Meeshii baanu nimi. Meeshii markaan nimi, aniga iyo ninkii iyo inantii yarayd weeyaan, ma fahantay? Saddex qof baanu nahay.
Haye.
Kadibna meeshii si aan ugu sugaynay baa ninka la yidhi adigu shaqayso oo magaalada gal, gabadhan iyo ilmahaanu haynaynaa.
Haye.
Ninka markaa intii aanu ku wada noolayn meeshii dee nala ku hayay ayaan uur kala qaaday isla markiiba inanta kale.
Haye.
Inantiina way yartay oo 3 bilood bay jirtaa, ogow, markii laysoo celiyey.
Haye.
Isla markii ayaan uur kala qaaday. Kadibna waxay yidhahdeen gabadha uur kale iyo inanta yar baanu haynaynaa, adigu usoo shaqee baa la yidhi ninkii.
Haye.
Dadka markaa beeraha iyo waxaa ka shaqaysanaya buu ahaa. Ilmaha aniga meesha kula jiray. Tii kale marka foosheeda ahaa ayaa maxay tole dhiig baa igu furmay. Kadibna dhiigga xagga hoose igaga furmay abidiyo mooye waxay tahay inantii oo aan 9-kii bilood gaadhin oo 7 bilood iyo 18 habeen maraysa.
Haye.
Talyaaniga gudihiisa dhibaatadii ay markiyeen, maalin walba guri baan ku geynaynaa say u lahaayeen, ay ii wareerinayeen. Ninkiina ilama joogo, ilmi yaraana aanu haystay tii kalena. Kadibna amar xaasil adigu inantii yarayd baa dhalatay. Kadibna naag turjubaana, sheekadii baan kuusoo kala dhaafo, Soomaaliya baa naloo keenay, ila luuqad anigii ma garanayo, isna ma garanayo.
Haye.
Waxaa la yidhi u turjun. Naagtii ayaa tidhi anaa inantii yarayd ee 3da bilood jirtay baa markii meesha la keenay hawadii gaga yara xanuunstay, dhakhtar kula jira ayuu ninkii soo wacay. Ninkuna waa anigan kula beerihu ka shaqaynaya. Naagtaa soo wacday, waxaa la yidhi adiguna kaalay, iyadiina waa la rabaa iyo ilmihii yaraa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga meeshii dee aan guriga ku sugayay baan joogaa, may fahanteen?
Haye.
Kadibna sidii ay sheekadu sidii u ahayd ayay naagtii nagu tiri guri baa layniin soo helo, layni geynayaaye warqadahan saxeexa.
Gabadha Soomaalida oo turjubaanka oo Talyaaniga joogta.
Haa, ee dadku wataan dee annaku maxaanu garanaynaa, ma fahansanin, ila eyguna ilmihiisa uma saxeexo warqadee. Warqadii markaan saa u saxeexnay ayaaba waxaan kugu yidhi waxaanu ku nidhi markaa waanu iska weydiina warqadu maxay yihiin.
Waxay tiri anigu qof Soomaaliyeed baan ahay, inina qiimi maayo, mana rabo inaan idin dhibaateeyo ninka iyo ilmihiina yareer ee maxaasta. Marka guri baa laydin geynaya, gurigana warqadaha adoo saxeexa mooye laguma geynayo, iyo lacagta lagu siinayo aad cunaysid.
Haye.
Warqadii wuxuu yidhi markaa gabadhan ina qiimi mayso Soomaalida ahi, warqadaha inaga saxeex. Niciimo ma saxeexayo baan ku yidhi.
Haye.
3 jeer dee markuu igu celiyey isagii, dadkii oo dhan ayaan dee amarkuna meesha uu ka socday, dee amarullaahi, ma fahantay? Qadarka Ilaahay ayaa meesha yaalay, ma fahantay?
Haye. Haye.
Wixii kugu dhacayaana kusanay kaa weyn bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Adigu warqadii baan saxeexnay labadayaduba.
Nacam.
7 cisho kadib ayay maxkamadda warqad xiimaysaa nooga soo dhacday.
Haye.
Ilmaha maba haysan kartaan, sidii baa lagu qaatay ilmihii.
Oo maxaa sharciga ula tigsan weysan u dhihi weysan annagu waxaan sabab?
Aamusa, waan kuu sheegayaaye.
Haye.
Sharcigii baan la tiigsaday, ma inaan ka hadhay bay kula tay.
Haye.
Intaa waan daba socday baan ku yidhi, waxaan daba socday 3 sano oo goowa baan ku yidhi. Safaaraddan tegay Soomaalida oo Nuurcadda joogay markaa.
Haye.
Nuurcadda markuu joogay waad garanaysaa, markaasay ahayd, ma fahantay? Ilmuhu iga maqnaayeen.
Nuurcadda ma aqaano anigu.
Labada kun iyo afar iyo tobanka bishii 10aad baa ilmaha haddana layga qaatay.
Haye. Waxaan ku weydiiyey adigoo raal, Nuur Caddaha muxuu yahay? Anigu garamaya, ma khunsulta mise waa ii sheeg waa.
Nuurcaddi safaaradda joogay, qunsulka ahaa dee, qunsuliya wuxuu yahay war uma haya, lalahaa wasiir weeyaan safaaradda ku taala Rooma dee.
Anigu Nuur Caddaha ma aqaano.
Ee Soomaalida.
Ii wad. Haye, haye, ii wad. Wallaahi inaanan aqoon, hana ila yaabin. Haye, ii wad.
Haa, Nuur Caddahaas imika ma jooga, waa laga bedelayay, ma fahanta? Anaa meel walba maray, ila qof dhibi ku dhacday baan ahay, soo ma ogdaan meelna ka joogin.
Haye. Haye, safaaraddii baa tagtay.
Kadib xitaa waxaan ku yidhi maamaan ahay dhibaataysan, mana seexdo mana jiifto, xitaa meelaan jiifto ma haysto baan ku yidhi. Caawa derbiyadan saa u jiiftaa, waxaan cuno ma haysto, waxaan cabo ma haysto, ilmahaygiiba xoog lagu haystaa, xaqdarha laygaga qaatay, ilmahayga ha layga soo qaado, ma fahantay? Dad Soomaaliyeed baa tiine, xitaa ininka ilmahayga ha laydinku wareejiyo, waddankii iga roga, ma fahantay?
Haye. Ninkaa ku leeda, ninka ninka.
Maya, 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 annagu dawladda waxba kama soo qaadi karno, waa inaad looyara qabsato. Looyarada maxaan ku qabsanaya? Lacag baa loo baahan yahay.
Haye.
Adigu siaan u wareegaya wareegaya wareegaya, amar xaasil aan gaalada uga daba wareegay, waxay igu yidhaahdeen gurigii ku soo noqo, ilmahaagaad la noolaanaysaa, ninka ma rabno, laakiin adigu ku soo noqo. Ilmihiisaan haddana gurigii ula joogay ay u lahaayeen guri baan kuu raadinaynaa, isagaa lagu yidhi shaqayso. Kadibna guri
Wallaahi inaanan qarin ra-iisul wasaarihii hodda waan soo hoyday anigu dhankaas anigu waan ku xumahay, ila yaabin. Anigu madaxda Soomaalida ma kala aqaano. I don't know them. Si gabadhii baan ku celina, qadkaa ka go'ay. Alla, maxaa dhibaato isdaba taalo. Former prime minister Nuur Cadde. Hallo. Hallo. Haa, qadkaa kaa go'ay.
Waxaan ku yidhi isagii baa yidhi markaa gabadhu ilmaha ha haysee, ilmuhu hadday ilmo yar yara weeyaan ayay yidhaahdeen gaaladii, guri soo kiree.
Maya, sug, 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 wax yar ii sug, wax yar, wax yar, wax yar.
Isagii baan ku yidhi Haa, ninkii dee.
Abbaayaan ismaqalna, wax yar ii sug xabiibi. Ninka sifaaradda markaa u tagtay muxuu ku soo dhahay? Jawaabta uu ku soo siiyaa u baahanahay.
Jawaabtii soo siiyey waxay ahayd baan ku yidhi anigu gaalada ilma kaagama soo qaadi karo, koobigii ilmahana wuu iga dhigay. Ilmuhu ila dhakhtarey ku dhasheene, ma fahantay?
Haye.
Dhakhtarka Norway bay midina ku dhalatay. Magaalo Fooldo la yidhaahdo Norway ku taalo, midina waxay ku dhalatay Baari Shantaraale, magaalo u dhow bay ku dhalatay oo Talyaaniga dhexdiisa.
Haye.
Inanta laygu qalay ee dambe.
Haye.
Inanta dambe markaa waa laygu qalay.
Haye.
Markuu dhiigu igu furmay, ma fahantay? Xagga hoose igaga furmay.
Haye.
Inantiyo laygu qalo mujaana way iga qaateen. Adigu dhibaato weyn dadkaasi way imarkiyeen, laakiin alxamdulilah iimaan saadiqu Ilaahay siiyey. Iimaankan maanta ku soconayo 5 sano ilmahan iiga maqan yihiin, indhana maan saarin. Qof dumaraan ahay, adiguba qof dumaraato, ilma waad dhashay baan u malaynayaa, iyo wixii muslina xitaa qofkii aan dhalinay wuu ka diiqadoonayaa. Marka wallaahi alxamdulilah, haddana iimaanku Ilaahay siiyey ayaan ku sii nimcaysanayaa. Wax ii qornaana inay ahayd oo igu habsada way ii caddayd.
Ninkii waxaan kugu yidhi marka amar xaasil waxbayaanan hadal kuu badine, guri soo kiree baa lagu yidhi, guri soo kiraysta. Markaan loo yaro saa u daba qaadan, dabagalay, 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 dee qof aan shilinna meel kasoo galayn guriga xagaan ka keenaya. Kadib markaan meesha ku noolaan waayey waan iskaga soo cararo Faransiiskaan imi amar xaasil.
Haye, ilmahaaga caawa hadda meesha kugu dambe?
Ninkiina wuu diiday inuu i caawiyo baan ku yidhi. Af buuxaa buu yidhi, gaalada aniga ilmahayga ii korinaysa oo maxay tolay jaamacada iiga baxayaan. Waxaasu ku madhaaciyey markay dadku yidhaahdeen la raadi gabadhan dhibaataysan, ilmaa la raadi. Kadibna dee qadar igu dhacay, waa la arki jiray, sheekiya shaahidna lama arag. Qofka waalan baaba ilmihiisa gidaarka u garaacee. Nin waxaa ku hadlaayo, ma fahantay?
Ma ninka ku qabaa kule?
Marka la ciirsitoona ma haysto dee. Ummadana waan u wada sheegay, dadka Talyaaniga joogaana waxba ma haysano bay yidhaahdeen. Dad kale aan u sheegayna dee ma jirto. Maamo dhibaata ku habsatay adba waad garanaysaa.
Marka
Wallaahi mana seexdo mana jiifto, ilmahaasaa iga maqan. 5 sanaana iga maqan yihinoo 2014-ka bishii 10aad baa la iga qaatay. Indhihii baanaan u la'ahay.
Okay, ilmaha meelay joogaan Talyaaniga, meelay ka joogaan ma taqaan haddaa dowladda Talyaaniga ama lala xiriiri lahaa?
Waan aqaanaa, Baari shan taraale bay joogaan.
Marka ma cid Soomaali baa haysa?
Gurigan bay joogaan kuma laha dee, gurigan bay joogaan kuma lahe, way kaa qarinayaan soo maaha? Waxay leeyihin ilmihii okay tutaboosto waxay qabaan ma laha, istabeene barwaaqa ee bushaare ayay ku leeyihin. Markaad u tagtid Talyaaniga aad tirahdeen ilmahayga isiiya, ma fahantay? Ilmahaagana guri keensa baa lagu leeyay, markaasaan ku siinaynaa iyo waxay ku noolaan lahaayeen keen. Xaggaan ka keenayaa marka? Shilin ma haysto, anigii baa dariiqa jiifanaaye.
Okay, ninka ku qabay aaway marka ilmaha u dhasha asna?
Ninku Talyaanigu joogaa dee, wixii caawinayana male. Wixii igu yidhi maalin dhaweyd xitaa 4 bilood ka hor baan ku yidhi ilmahi inaynu raadino weeyaan, in looyaro daba qaadno. Af buuxa wuxuu igu yidhi warqadaadii baan ku siinay, anigu ilmana kula raadin maaye. De qof dhibaataysan waa la arki jiray dee. Okay baan ku yidhi, warqadayda sii. Saasaaba ii dhaantay, muslimku igu caawinayaaye. Haddaanad mar i caawinaynin dhibaatadaada, ilmahayguna saasay ku maqan yihiin. Marka dee waktigu Ilaahay ii soo celiyin baan arkaya. Wallaahi kama fadhiisto, kamana seexdo, kamana jiiftee. Mar walbana waan jecela inaan loo yar daba qaado, laakiin ma dawladdan iska celin karaa? Anigu shaksi baan ahaye.
Hadda adu marka Faransiiska sharci ma ka heshay?
Maayo, weli kamaan helin. Haddaan iska dhiibay soo maaha Faransiiska. Way cafiyeen, laakiin weli sharci kamaan helin, interview kamaan marin. De haddaan sharciga ka heli lahaa waan daba qaadi lahaa soo maaha? Waxaan meeshan u imi baaba iyaga daraadooda soo maaha?
Marka ilmihiina magaaladaasay joogan, wax xiriir ah oo aa gabadhii Soomaaliyeed ee wax kuu turjubaanaysay dib muula hadasho, ma tidhahda walaashay macaanay wasee wax u dhaceen ifahansii?
Maxaan gabadha ula hadlayaa? Waabay cadday, waabay dafirtaye. Laakiin gaaladii baan u sheegay baan ku leeyahay looyaraan daba qaaday. Looyaradii baa markaa igu yidhi gabadhan waa la musuq maasaqay yidhi, marka ilmaheeda hana booqato, meeshaana ha ku haysato. Haddana kadib baa 2014-ka la iga qaatay baan ku idhi. Inanta weyne markay dhalatay 2011-ka bishii 7aad bay ahayd baan ku idhi. May fahantay? Iyadoo yarna waa laysoo celiyay. Intaasoo sanaan dhibaato ku jiraa baan ku idhi. 5 sano imika ilmuhu iga maqan yihiin baan ku idhi. 5 sano xisaabiya, ma fahantay, ayay iga maqan yihiin. Geeriya nololtoona kuma haya dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ka sugayaa. Qofka ifka lagu itixaamaana dee inuu holi janno yahay baan ogahay, alxamdulilah. Marka iimaan saadiqu Ilaahay siiye, kaasaan ku joogaa. Salaadayda waan tukadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii horena Ilaahay baa keenay, iminkana inuu Ilaahay siinayaan ogahay. Laakiin ragga Soomaaliyeed badankoodu ha baaba'aane, dumarka way baabi'iyeen. Waa sida ninka anigay baabi'iye oo kale ayuunbay dumarada ilmaha laga qaatayna ay u baabi'iyeen. Laakiin qofka hadduu dhinac kuula jeedo waxba gaalo kaama qaadayn adeero. Laakiin ninkii ayaa dhinaciila jeesan waayo, dhinacoodii maray.
Okay, ninka faamiligiisa ma wacday? Atil xil ma xal ma raadis?
Waxba lama badiye ya.
Ninka ciddiisa ma raadis oo ma tirada wartol iyo qaraaba hadaati ninka ha laygala hadla, ilmiha iga caawiye?
Ninka ciddiisa waxay kula caawinayaan male. Waa waxaan weligood la arki jirin weeyaan. Ninku waa gaal jecel, abaarkii uu jabo adhaxda ka jabe, gaal jecel buu sheegtay, ma fahantay? Gaal jecel baan ahay buu yidhi. Abtisame wax abtisame iyo wax gaal jecel iyo wax anigu gaal jecelna ma rabo, laakiin muslimnimaan rabaaba in lay caawiyo, adhaxda Allah ka jabiye, ma fahantay? Dadkiisuna way ogyihiin dee, damiir hadday leeyihiin.
Dadkiisa way og yihiin yaa.
Maxay u ogaan waayeen? Way og yihiin ilma in laga qaatay.
Marka wax kula soo xiriiri, wax kula soo xiriira ma sugo. Jaajarkan gashana, iisugu xir, iisuga Soomaaliya suga.
Dadkiisa xitaa wax igu yidhi ma laha baan ku yidhi. Wallaahi been kuu sheegi maaye, caafimaadka aan waaye. Dadkiisa xitaa qof igu yidhi sidaa tahay, ilmihii ma heshay ma laha baan ku yidhi. Iyo qof soo wacay toona. Muslimka islaameeda kalaasaa u murugaysanaya aniga.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa Soomaalinimo iyo muslimnimo, ilmaha la gaalaynayo meesha ha laygala soo saaro, ha lay caawiyo. Ninkana dee nin sidaas anigu ninba kama dhiganaya, warqadayda iska dhiib baan ku idhi. Ma fahantay? Ayaan dara kugu dhacday. Qiyaamahana de isagunbaa qaba. Muxuu mas-uul ku yahay qiyaamaha la googoo? Ilmihiisiibuu gaale u loogay.
Waan ka xumahay horta inay arrintaa kugu dhacdo. Ani waxaan isku dayayaa, anigu horta sifaaradaha Soomaaliyeed weligay heshiis lama noqon, intaa ifka ku noolan la heshiin maayo. Sifaaradooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay xabsiyaha ugu jirta, waxay la baaba'san tahay. Sifaaradda qofka marka la geeyo wuxuu ka dhigtaa maqaaxi uu leeyahay.
Haa, ma ogola wallaahi.
Taasna waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Sifaarad wal yaa sifaaradda Maraykanka.
Bay xitaa igu yidhaahdeen baan ku yidhi, madax madax baan ku galay. Soo ma ogid?
Ha soo gelinaa.
Warqadii bay markii dambe iga koobiyeeyeen, waxay igu yidhahdeen marka annagu waxba kaagama soo qaadi karna dawlad. Af buuxa, wallaahi been kuu sheegi maaye. Ilaahay baa iga hadlinaya. Af buuxuu igu yidhi dawlad anigu waxba kama soo qaadi karo, dawladdaasaa ilmaha kaa haysata. Maxay tolay guriga sheegayaan u raadso buu yidhi, waxba kuuma haye. Sidii baan kaga soo baxay. Markaa gaaladii baa 7 cisho ka bacdi kaala ilmahaaga booqo igu tiri siyoora intay soo waceen. Ka waran marka dee adduunya weeyaan iska dhibaato igu habsatay.
Bal qofkii Soomaali ah oo dowladda ku jira ee ii maqlaya waxaan leeyahay fadlan anda fadlan. Faransiiska intee ka joogtaa?
Faransiiska waxaan ka joogaa Rooma, magaalo hal saac u jirta. Baris magaalo hal saac u jirta.
Qofkii raba gabadhan inuu caawiyo anaa inku xiraya. Istaray waa ku salaamay, soo dhawo. Qofkii raba gabadhan inuu si gooni u caawiyo nambarkeedan ku siinaa. Haddaa Baariis degan tahay, haddaa Talyaaniga degan tahay, haddaad gabadhan caawin kartid ood ilmaheeda waddanka kaga saari kartid, gacmo furan kusoo dhawaaw.
Ha, okay, wallah insha Allah. Ilaahay adigana khayr iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Laakiin kolleyn waqti aan helaba waan helaya, waan ku daba jiraa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin kulli shay. Hadduu iimaankaygii Ilaahay iga reebay, iimaanba layguma talagelin.
Bas waa Hayo.
fahantay? Oo dhibaato weyn baa ilaygu habsatay. Wax alaale wixii muslina maqlaba, wallaahi iimaanku Ilaahay ku siiyey baaba la yaaba bay muslimku igu yidhaahdaan aad ku soconaysid. Ila qof kale waaba la duri lahaa, kamabu yimaadeenba ilmihiisii. Marka insha Allah Ilaahay baan dee ka rajaynaya isbedel weyn.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, annagana waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum. Qofkii gabadhaan raba inuu caawiyaha ila soo xiriiro. Qofkii doonaya gabadha inuu caawiyaha ila soo xiriiro. Haye, asalaamu calaykum. Suga, gabar kalaa jirto Hargeysa ku dhiban, iyada baa igu soo celisay. Haa xabiibtii, wuu ka go'ay. Suga, gabar kalaa jirto reer Minneapolis oo soo jeedin ma aho. Gabadhan walaashiin iidana dhibanna caawiya, Hargeysay joogtaa. Suga. Alla maxaa yaabistabayaal. Asalaamu calaykum. Halo, mii maqashe? Codkaa kuu furan sida 900 oo Soomaaliya ku dhegeysanaysa, hore u soco. Codkaa kuu furan, hore u soco. Maxaan kaa caawinaa xabiibtii?
Ha, maxaan u baahnaa inay iga caawisaan sharciga oo maaragtay iga dhacay.
Adigu intee joogtaa?
Inaa Intaas laiga caawiyaan doonayay. Maxaa la dhahaa, halkan 2 sanaan joogay hadda.
Sug, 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 sug. Waxaa kuu sheegaa, intee sharci ku leedahay, wadankee ka timaaday?
Maraykan.
Maraykanaa ka timaaday?
Ha.
Okay, intee joogta maanta ku sugan tahay?
Ya.
Intee ku sugan tahay?
Waxaan ku Suganaya hadda, waxaan ku suganaya imika Ethiopia jooga hadda.
Etoobiya joogtaa? Hargeysa ma joogtid?
Ha, Ethiopia jooga.
Hargeysa ma joogtid miyaa? Nambarka nambar Ethiopian anaa qof kalaan kugu khaldaay. Waxaan ku weydiiyey marka Etoobiya joogtaa?
Ha ha.
Hallow.
Ha, waa kuma.
Maxaa rabtaa in lagaa caawiyo, xabiibtii? Si fiican igula hadal.
Halo.
Haa.
Waxaan rabaa in layga caawiyo sharciga iyo maxaa la dhahaa sidii aan ilmahayga ugu tegi lahaa. Ilmo yar baan ka imid wadanka, dhib iyo wareer baa iga keenay. Laba ilmoodoo dhalaa la iga qaatay, hooyaday way ku dhimatay meesha. Marka hooyaday dhimashadeedii waxaa kulmay iyo ilmaha la iga qaataa kulmay. Marka saas darteedaan wadanka maaragta uga imid, halkana imid, halkana weli waan joogaa maaragta. Maxaa la dhahaa, sharcigii yaraan ku imidna waa iga dhacay, wax cid kaloo iga caawisana waan waayey.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Maraykanka Minneapolisa ka timaada saa ii sheegtay.
Yaabay.
Maraykanka Minneapolisa ka timaada maho saa ii sheegtay?
Ha.
Okay, Minneapolisa ka timaada, ilmahaga Minneapolis lagaga qaatay?
Ya.
Ilmahaga ma Minneapolis lagaga qaatay?
Ha, Minneapolis baa la igaga qaatay, ha.
Sabab?
Waxa la iga qaatay maxay ahaydeen?
Codka go'ay.
Ilmaha markaas markii dambena nimanka dhalaa loo wareejiyay, hadda hayso. Intii 2 bilood bay ka maqnaayeen, kadibna nimanka dhalaa loo wareejiyay, imika iyaga hayso.
Sababta adiga lagaaga qaaday waa maxay?
Sababta la iga qaaday waxa weeyaan been baa laiga sheegay, waxa la yidhi waa qof.
Codkaa kaga go'ay. Ush. Ethiopian intaas waa Ethiopia, internetkeeda ma fiicno. Ethiopia internetkeeda ma fiicno. Waan ka xumahay, Ethiopia internetkeeda ma fiicno. Suga suga, toosa u waca. Anigu ma fahmin, waxay igu tiri sharciga iga dhacay. Suga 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 suga. Qofaa wacaaya, ma iga qabanaya, waa ka baxay. Iidan ku celinaya, toosa ugu celinaya, ma qabanaysa. America sidee ugu Yurub ma aha. Okay, internetkan ku laabanaya telefoonkayga. Allah ha u gargaara, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan meelba a ku dhibaataysan tihiin. Ilaahay dhibka Suusu Diiriya. Habaryaro waa ku raadinayey, habaryaro Suusu Diiriya waa ku raadinayey. Fadlan nambarkaaga wuu iga baxay, inboxka iisoo geli. Haba waa ku raadinaya inaan ku baafiyo, wax yarba iga soo sineed. Caawa haddaan ku arko waa faraxsana. Habaryaro waa kuu baahanahay, muhiimaan kuu ahay, inboxka iisoo gal. Okay, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin maqashiyo, waxaan rabaa inaan idin maqashiyo Soomaaliyay dulmigan waca aan nacebahay. Nin Soomaaliyeed ee askarta Soomaaliya ka mid ah ayaa isoo wacay. Okay, asalaamu calaykum. Telefoon isoo wacay, suga. Asalaamu calaykum. Live aan ku jiraa, makusaa wici karaa? Live aan ku jiraa, makugu soo celin karaa? Haye haye, salaamu calaykum. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxyar iisu marka iisu, waxyar iisu, waxyar iisu. Qofaan text message u dira. Suga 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 suga. Qof muhiima Soomaaliya igala soo hadlay, suga. Asalaamu calaykum.
Sugo, anaa idiin sheega wuxuu iga raba ninka askariga. Suga. Tufaax, waan ku salaamay. Maalin kasta wax yaab leh ma haysa maha wax maalin kasta wax yaab ahaan ahayn ma haysid miya? May wallaahi. Barqad saluuta, soo dhawaaw. Okay, waxaan idiin sheegayaa, waxaa isoo wacay askari Soomaali. Codkiisa dhagaysto. Codka laba cod baan ka duubay. Anigoo shaqo ku jiro isoo wacay, anigoo meel fadhiyo isoo wacay oo shaqo ku jiro oo shir fadhiya. Wuu ila hadla, asoo ila hadlaaya. Telefoon, laba telefoon baa leeyahay, waa aragteen. Telefoonkan hadda aan Facebook kaga dhex jiro bateriga iga dame, xalay ma charge garaynin. Charge-kan kula carari, si fiican u dhegeysto. Waxyar kadib charge-kan kula cararay. Charge-ka markaan kula cararo oon charge garaystay, waa ku celiyey. Dhegeysta markaan dhegeysto. Dhegeysto, dhegeysto, suga, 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 codka idin maqashiina, suga. Ma ku fahmin, maxaa i tiri?
Dowladda taageero u tahay.
Haye.
Maxaa ninka mucaaradka mase isku qabiilaa tihiin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddaa dadka Soomaalida qaar lasoo abuse garaysan jiro, anigu layma soo abuse garaysan. Xornimaan ku dhashtay, xornimaan ku noolahay. Qofkaan rabana waa support garey, dowladeydana waan jeclahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaali oo aan support gareey. Adiga dhibaato maa ku qabtay Cabdiraxmaan haddaan support gareey? Muxuu kaa sameeyey shaksi ah?
Wax allaala wixii dowladda dhibayo caqabaday nagu yihiin annaga, ma garanaysaa?
Waad mahadsan tahay, laakiin aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigu haddaad aaminsan tahay shaksigaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dowlad dhibay, anigu ma aaminsana. Kala fikradna waa ahaan karnaa, moog tahay.
May, sax waay, fikirkaaga waa lasoo dhaweynaa, caqabadna kugu noqon mayno, laakiin waxaani la fiican.
Adiga waxa kula fiican in ra'yigaaga adigay kula ta, laakiin anigu fiiri, CD-ga aawalsa anigu ha iga gadan, hana iga shubanin. Anigu adigu taada waa kugu aaminsan. Anigu dowladeyda waan jecla, dalkaygana waan jecla, dadkaygana waan jecla, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan jeclahay, waan support garayaa. Marka adigu haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof xun u aragtid, anigu ma arko.
Inaan nacdid waayo.
Ya.
Aniga ma kugu abuse gareynayo, laakiin wixii dowladda neceb waa inaan nibaataa.
Qasab miyaa igu leedihin waxa anigu dowladda ay necabta inaan nabcnaado? Qasab miya?
Of course, why not?
He, anigu shaksi baan ahay, dowladeydana waa jeclaan karaa. Bal idinka amuurtan kaalay arka Soomaaliya. Anigu dowladeyda waan jeclay, hanaa lay dhahaa, dalkayga waan jeclay, ummadeydana waan jeclay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna si gooni baan u jeclahay, waa support gareeya. Shar Sheekh Shariif baan support garayna, waa jeclaa. Ya. Sawirkiisa haya, yaa ku yidhi askari waaye?
Joogta maxay ahayd?
Muhiim ah inaan kuu sheego.
I have to know it.
No, adiga maxaa ta markaa ogaanaysid? Ma qofkaa ta isku kay sheeg horta magacaagii meesha iga soo wuxuu isku kay sheegabaa. Sug. Markaas wuu iga markaas sug, mar kale waa kana. Suga, suga, suga. Anaa ku celiya, wuu iga go'ay. Adoo askari Soomaalida inaa igugu hanjabtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saa u support garan kartaa? Ma ii sheegi kartaa?
Wixii dowladda dhibayo caqabad ku ah inaad support garaysid maba ahaba.
Adigu maxa aniga ma adaa i dhashay? Maxaa igugu hanjabaysay? Hanjabaada igugu hanjabaysay maxay maxaa ku keentay? Waa ku dilay, waxaana kugu samaynaya, ii sheeg.
Waa ku dilayaa.
Haa, sababtaa ii dhihi karta waa maxay? Anigu ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa igu dilaysaa?
Goorma kuro ku dilaya? Maba mana meelaad joogtid ba maba aqaanin, see ku.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nin yahow, hal Soomaali ku hadal kow dheh. Naag Soomaaliyeed ba ahay oo xurnimo ku dhalatay oo xurnimo ku nool. Weligay lima gumaysan, haddana lima gumaysana. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa support garaynaya. Cid taas ka hadli karta ma laha. Ilaahayga subxaanu qaadir caafimaadka siyaa mahadle. Maanta caafimaad haddaa ii ahayn lahayd ama hoostaada aan ku jira, wax harta iga samaysan lahayd. Alxamdulilah, Ilaahay dad Soomaaliyeed oo xun oo adiga camal ah waana ayaan darre ciidanka dharka inaad sidatid, ma fahantay?
Waa ayaan daro inaad gabar Soomaaliya soo wacdo u hanjabtid. Ninkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maha saa igugu hanjabi kartaa adoo nin Soomaaliya oo ciidanka Soomaali askar saa igugu hanjabi kartaa anigu? Maxaa keena hanjabaadda?
Calaa kulli xaal, qaylo ma fiicna. Dalkan aan wada dhisano annagaas kale, mucaaradkana aan meel ka soo wada jeesano.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Ka sheega dee, waa amar. Wallaahi waxaan hayaa sawirkiisaan hayaa oo telefoonkiisaan hayaa oo wixiis dhan hayaa. Ma soo dhigaayo, laakiin ma soo dhigaayo. Dadka xanuunsan ha iska baxaan. Wallaahi dharka askartuu xiran yahay. Wallah hadda ay aaminaysiin, wa dharka askartuu xiran yahay. Maan duubin codkiisa. Wax ma idiin sheegaa? Asalaamu calaykum. Ninkaa markuu ereyga ileeyahay bateriga iga dhammaaday, anna waa qabtay, waa ku damiyey. Ma fahanteen? Inta xanuunsan oo dhan, you are not welcome. Freedom speech. Iisuga, iisuga. Maadan idinka hadda warkayga hadduu ingalaaya, waxa xunba, waxa xunba waa dhegaysataane. Maxaa warkayga waxa xun, waxa fiican maxaa ugu soo qaadan laadihin? Ninkan wuu isoo wacay, ninkan wuu isoo wacay anigoo shir ku jira. Ninkan wuu isoo wacay anigoo shir ku jira. Wuxuu igu dhahay waa wada hadalnay, telefoonkaa iga damay. Telefoonkaa iga damay, telefoonkaa iga damay. Xoog ma aragteen? Xoog, xoog, xoog waaye, xoog. Wixiise waa xoog. I wanna read qoraalkiina. Xuraa u ahay aadan igu hadlay. Hanaa lay dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa support garaynaa, waan jeclahay. Haddaa adigu qabiilaysa tahay, haddaa adigu qabiil kaa buuxa, anigu qabiil iguma jiro. Cuqdad baa kugu jirta oo nacayb baa kugu jira, nacayb baa kugu jira oo cuqdad baa kugu jirta oo xaasinimaa kugu jirta. Welig I don't care baan taaganahay anigu, ma fahanteen? Runtan idiin sheega, dowladdayda waan jeclahay. Ninka tuugga ah, ninka tuugga ah, ninka tuugga ah, ma aragtay ee anigu intuu isoo wacay, horta gaalka dila gartiisa siiya. I wish wuxuu isoo wacay anigoo shir ku jira. Intaas markaan ka qabtay, bannaankan u soo baxay, teleefoonkayga damay, waa ku celiyey. Markaas waxaan ku dhahay, haye, hadala aboo. Hadduu muxuu isku daafici waaye? Muxuu isku daafici waaye? Ugu dhawaay goormaan ku dhahay xur baan ahay, qofkaan rabaan taageera. Anigu layma soo abuse garaysan. Haddaa idinka guryihiina linku soo abuse garaysa, ma aragti? Haddaa idinka guryihiina linku soo abuse garaysan jiray, anigu naag Soomaaliyeed, hooyaday iyo aabahay weligood ima saas ima taabanin, saa layma soo taabanin, layma dhihin xitaa. Haddaa idinka laysoo abuse garaysan jiri oo laydin dili jiri oo laydin cadaabi jiri oo laydin xoogi jiray Oo qoriga halkan laynka saari jiray oo wax aadan raalli ka ahayn oo dhaha lagu dhihi jiray, anigu layma soo abuse garaysanin weligay. Waalidka i dhalana xurnimo igu dhaleen, xurnimona waa ku dhimanaa. Xurnimaan ku dhashtay, xurnimaan ku dhimanaa. Ifka intaa ku noolay qof aan ugu hibaysanaya cadde runtaydana iyo qofkaan jeclahay, qof kale qof aan ugu hibaysanaya ma jirto. Qofkaan jeclahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adduunkaan ugu jeclahay. Kifaax maxay soo qortay? Waa edab daran yahay. Ma aha, bal adigu gardaradaas meel qof aan ka baqanayo Ilaahayga subxaanu qaadir aan ahaynna ma jirto. Dowladdaydana waan jeclahay, dalkaygana waan jeclahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna habeen iyo maalin baan jeclahay. Taasna waa dhahaa, haddaan dhahaa, haddaan idiin sheegaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adduunka kuu jeclahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ahay taageerahaaga intasan ku neefla ah oo taageerahaada number one waa hano. Kan xanuunsanoo isoo wacayo oo igu leh nayaa dowladda waxay dowladda nacab tahay inaa nabcanaatid, layma soo qasbin. Dowladayda waa anigu shaksi baan ahay, dowladaydana waan jeclahay, calankaygana waxaan u sita waa Soomaalinimo. Qasabna dowladaydana anigu ima qasbi karta. Dowladda anigu ima dhalin, anaa ka dhashtay dowladda. Ma aragta, anigu iida ima dhaline, anaa iidala dhashtay. Sug, telefoonka laisoo wacaa, live aan ku jiraa.
Halo.
Live Facebook aan ku jira, makusoo wici karaa?
Aye.
Dowladdaydana ma aragtay, iida ima dhalin, anaa iida la dhashtay. Hadday dowladdayda khaldan tahayna runtaa u sheegaa. Cid wax iga qaadi kartayna Ilaahay baan ka baqaa, cid aan u aabayeelaana malaha. Qofkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur igu caynayo maho ama igu nacayo, go ahead. Ani kugu nici maayo, kuguna dayana maayo. Dadkiina xanuunsan oo qabiilka ka buuxan anu inboxka ii soo galay, hana inaa adeerkay baa tahay aan kusoo maqlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qabiil ma qabo, hanana waa naag Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed waaye. Xurnimaan ku dhashtay. Cabdillahi Boqol waa ku salaamay. Xurnimaan ku dhashtay, independentmaan ku dhashtay, independentmaan ku dhimanaya. Independent waxa lahaa maqasheen, free life. Meeshaan rabaan u safraa, waddankaan rabaa tagaa. Facebook anaas kale, pagekan Ilaahay ka sokow, free speech, waddan xor baan jooga. Ilaahay baa isita bilow aadin. Ma maqli jirtaan Ilaahay weheshada waxuu ma arka oo Ilaahay weheshada waxuu ma waaye. Anigu mahmahdasan samaystay, qofuu Ilaahay wata cid istaajinaysana ma laha. Haddaa adigu aad shaqsi Soomaali tahay oo aad xiran tahay calanka qaranka Soomaaliyeed oo askari Soomaaliyeed aad tahayna, anigu aad waxba igama qaadi kartid. Ilaahay wax iga qaadi karo, sanku neeflaan waxba igama qaadi karo. Naag xurnimada ku dhalatay ee xurnimada ku dhiman doontaa ahay. Wuxuu ka cabsanaya, maxay soo qortay? Wuxuu ka cabsanayaa inaan annaga dhan taageerno as your fans, 'cause you are our inspiration. Anigu xur baa tihiin. Anigu ima qasbay qaraabadayda Facebooka ku xiran. Anigu kuma dhahay kaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur qasab ku taageer. No, waa kasoo horjeesan kartaa, xuraa u tahay. Anigu shal Sheekh Shariif aan support garaynay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ku haystay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan ku haystay anigu. Maantana ma joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa support garayna, habeenaa support garayna, maalinaa support garaynaya. Laakiin ninka askariga ahaa nambarkiisana waa hayaa, codkiisana dowladda Soomaaliya baan u dirayaa, askarta Soomaaliya baan farta ka saarayaa. Anigu layma soo gumaysanin. Haddaa idinka laydin soo gumaystay oo laydin gumaysan jiray, dadka gumaystaan sheegayaa. Soomaalida inuu gumaystanimo kuma jirta.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaa dhalinyarada yareed oo ninka taraafiga ah kasoo duubtay codka. Soomaalida waa inaa bilowdaan every wax walba waa inaa soo record garaysaan. Wax walba inaa soo record garaysaan waaye. Wax walbo in ku dhaca soo record garaya. Walaa sifaarad, walaa jinni, walaa jaan. Waa la dhaafay. Xur baa tahay Bishaaro. Ma jeclid maaho. Xur baa tahay anigu. Xuraa tahay, qasab ma jiro. Habareer baan ku ahay, gabar yaroo Soomaali baa tahay. Halkaasa ka baashaalaynaa. Ummadda ma caysid, qoraal kasta soo qorata. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jeclid, anigu kugu qasbi maayo, anigu ha i qasbina. Kulaha dowladda waxay dowladda waa inay waxay rabta inaa samaysid. War anigu dowladda ima dhalin, anigu waa la dhashtay. Horta warka ha ku gala saaxib. Dowladda Soomaaliya anigu ima dhalin, anaa la dhashtay. You have to understand. Waxaan u sheegaa ninka saakay soo wacay. Ballan waxaan kaaga qaaday aniga adiga tan inaan kugu dhaafaa u malaysaa. You will see who I am. You will see who I am. Haddaanan anigu sharcigaan aqaanaa. Haddaanan sharciga kula tiigsan, you will see. Kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, afarna ma aha. Maalin walba islaamaa isoo waca. Rabbulkacba, wallaahi anigu been ma sheego. Codad waa bilaaba inaan duubo. Haddaanan islaan dambe aanan ka duubin. Waxaan hayaa islaan waayeel ah. Codkeed halkaasuu ku jira. Wacdala waa naag caan oo la yaqaana, magaceeda ma rabo inaan sheego. Gabar baan u diray. Waxay igu tirahdeen hano ducay inkaar mid dooro. Ducaya inkaar mid dooro. Ducaan kaa dooranaan ku dhe. Waa gabar anigu aan xishmeeyo. Islaan la wada yaqaano waayo oo caan ah. Intay soo waxay igu tirahdeen nayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilma adeer maa tihiin. Waxaa ku dhadhegayso. Maxaa kuu daranaan ku dhe anigu. Warka dhanba waa u soo gaabay. Waxaa ku dhahe Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaashiisa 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 soo qorta. Walaashiisa soo qorta xaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku tihiin. Waxaa ku dhadhegayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu xur baan ahaan ku anuu ila dhashtay xaa la iska qaadaa. Xaa iga qaadi kartaa ku dhahay. Waxay igu tirahdeen ayaa i dhagayso. Kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey waa ka duubay oo kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey oo kan buu sameeyey. Waa la dhageystaa qofka bini'aadamka weligaa ada laguma celiyo. Markaan dhageystay oo aan dhageystay oo aan dhageystay oo aan dhageystaa ku dhahay maxaa kuu daran? Markaas waxay igu tiraahday i dhageyso, anigu naag reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka ahay, reer hebel baan ka ahay, waa ina dowladda aad taageertidaa. Haye ha waxay igu tiraahday waa inaad dowladda taageer oo dowladdayda anigu inaa anigu taageersana ina kale adigu see ku ogaataan ku dhahay. Inaa anigu necebay waxaan necebay waxaan jeclay oo kama hadashid. Oo anigu maanaa dowlad ka hadlaan ba ku dhahay, anigu siyaasad ma galay. Anigu ii sheeg islaan Soomaaliya dhibaataysan, ii sheego gabar Soomaaliya meel ku oyni, cunug Soomaali oo rafaadsan, hooyo Soomaali oo silacsan. Anigu siyaasad ma galo. Siyaasaddan anigu ma ka shaqeeyaan ku dhahay. Shakhsi baan ahay, ummaddaas masaakiinta caawi, siyaasadda aan laysoo gelinin anigu. Xaa anigu siyaasadda laysoo dhexgelina? Taada kale ninka kule dowladda Soomaaliya waxay jecesha waa inaad qasab ku jeclaatida. Adeer adigu haddaa qori haysatid ee shacabka Soomaaliya oo Soomaaliya degan haddaa halkaa qori kaga taagan tahay waxaan jeclahay jeclaaw aa leedahay, anigu halkaa qor laygama soo saarin weligiis. Xor baan ku dhashtay, xornimaan ku dhimanaa. Habeenka ha idiin wacdanaado, dadkaygaan wacasu programaan ka qabanaa. Thank you Nasriin, I'm a free woman. Xurnimaan ku dhashtay, xurnimaan ku dhimanaa.
Wax iga qaadi kartayna malaha. Ilaahay wax iga qaadi karo. Cid aan u aabayeela, cid aan ka baqanayna ma jirto. Hadda idiin sheegaa, runtaan ka hadla. Qofka isoo waca, I will record it and I will put here. If you call me, haddaa isoo wacatid oo wax akhlaaq xumo iguga sheekaysid ama ummad cadaalad xumo aad ka hadlaysa oo dadkayga inaad kala saartid, kala socdid aad rabtid, I don't take that shit, man. I'm sorry. 51 qofaa isoo wacday intaan qadka ka xirtay. Sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abbaay.
Abbaay, codkaa kaa qodkaa kaa go'ay kow dharaale noqo. Marka waxaan rabaa inaa ogaado sharciga lagaa caawinayo. Ii sheeg haddana hadda noo soo laabatay.
Haa abbaay, waxaan rabaa inaad iga caawisaan, maxaa la dhahaa, sharciga yar baa iga dhacay, si aan maaragtay iyo maaragtay wax kaloo sidii kale aan ku iman lahaana ma garanayo wax.
Sharcigee kaa dhacay dee xabiibtii? Sharci unbaa leedahay. Ma green card Abbaay, ma green cardki baa kaa dhacay?
Iga caawisaan.
Maani Maraykanka sharciyahooda ma aqaana. Sharci maxaa kaa dhacay?
Green cardka igama dhicin, waxa iga dhacay travelka baa iga dhacay.
Travel document maa la leeyahay Maraykanka oo green card ma jiro miya?
Green card waan haystaa, igama dhicin, green card igama dhicin.
Haye, okay, marka maxaa kaa dhacay?
Green cardka igama dhicin, kaasaa iga dhacay.
Travel documentka maa kaa dhacay?
Travelka baa iga dhacay, haa.
Okay, marka waxaan ku weydiinaa waxaa waayo waddanka markaa joogtay, waddanka markaa joogtay, Maraykanka markaa joogtay oo Maraykanka wax badanaa ku nooleed ma aho?
Haa.
Gabadha codka alla ma alla alla. Maxaa i tiri? Qadkaa ka hadlaysa.
Ku noolaa.
Maraykanka meeqaa sanaa ku nooleed?
5 baa ku noolaa, 5 sano.
5 sana, okay. Driver maxaa tirahda? Waxaa kaa lumay, maxaa kaa maqan hadda lagaa caawiya?
Travelka baa iga dhacay, qiimo ka hore ku imid.
Okay, marka Ethiopia joogto, sifaaradda Maraykanka ma tagto Ethiopia ku taala?
Mar baan tagayo, waxay igu idhaaheen kaasba maaragtay uu dhacay, waa in lagu cusboonaysiiye. Marka 570 kan 570 kiilo ma haysan, markaas kadib kuma noqon.
Okay, marka waxay ku dhaheen $570 waaye ee maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Marka ma u malaysaa Maraykanka adoo xagga joogo in lagu caawin kara Maraykanka? Anigu ma garanaa systemka Maraykanka, ma jira talow? Soomaalida isa jawaabaysa, dadkiina Maraykanka ku nool.
Halka saas bay la tahay baa inaga saa igu caawin kara. Iyagu waxay igu dhaheen lacagta 570-ka waa ina keentid, markaas ku cusub baa lagu soo bay igu dhaheen. Kadibna 8 bilood ka hor bay ahayd, kuma noqonin dee, lacagtii ma haysan. Marka lacagtii waayaan, iyagana kuma noqonba.
Marka meeqaa sana ay kasoo maqan tahay Maraykanka ama biloon?
2 sana kasoo maqana.
2 sana Maraykan kasoo maqan tahay?
Ha.
Ha, okay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Maraykanka markaa kasoo Soomaali marka Maraykan markaa kasoo baxaysay dhibaataa ugu soo baxday ma aho?
Ha ba, dhibaata laga soo baxo, waxa iga keen dhibaatay bay ahaydba, dhibaataa iga soo bixisay meesha.
Okay, marka waxaan samaynaya sifaaradda u tag ku dhe, sifaaradda way u tagto, waxaa le $450 aa lagu xiray, ma $450?
570 bay igu dhaheen.
570.
Ha.
Ha, okay. Waxaan isku dayayaa ummadda Soomaaliyeed inay $570 inay ummadda Soomaaliyeed laguu soo diri karaan. Isku daya ummadda Soomaaliyeed inaan ku weydiin karo, ma fahante?
Hay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan isku dayayaa qofkii gabadhan raba inuu caawiyo, please and please, ha ila soo xiriira, ha ila soo xiriira. Marka waxaan isku dayaa walaashay macaan inaan lacag ku aruurin aniga gabdha Soomaali. Qof walba hadduu 10 10 dollar uu iska xisaab ama $5 ama hal hal dollar xitaa, 750 qof, 70 qof aanan hal qofka hal hal dollar hadduu iska qoro, 700 waxaan helaynaa, $700. Ma fahantay? Marka waxaan isku dayayaa ummadda Soomaaliyeed inay kuusoo gargaarto, ma fahantay?
Hay.
Marka waxaan samaynayaa nambarkaaga, number hooyadu way dhimatay. Dad baa waxay ku weydiinaa reer ma lihid miyaa?
Aniga hadda halkan Maxay ahayd islaan ayadayo waa yeelan la joogaayo, cid kaloo ay caawisana ma haysto, wax kaloo ehel oo ay caawiyan waan waayey. Marka lacagtaas 570-kan way weydiiyeen, marka waxay kaas baa lagugu cusboonsiin. Isla markaasna wixii kale haraya war ma hayo. Marka waxay dhaheen 570-ka baalkan lagugu samayn bay ku dheh.
Okay, waxaan ku weydiinaa oo kale, hooyo way dhimatay, Maraykanka ku dhimatay maaho? Walaalna ma kula dhashtay?
Hooyada xaggaas ka dhimatay, haa.
Walaalna ma kula dhalanin?
Walaalna ma lihi.
Hooyo kaligaa bay ku dhashay?
Hooyo anu bay dhashiye, wiil xaggan joogo isagana labadeedan bay ahay.
Wiilka intuu joogaa?
Xaggan buu ila joogaa.
Okay, caruurta maxaa lagaaga qaatay markaa adigu?
Caruurta aniga waxa laigu yiri, maxay ahayd, qofka been iga sheegay, ninkaa wuxuu yidhi way waalan tahay, ilmaha ma haynayso. Marka sida darteed baa maaragtay anoo ilmaha jooga ba aruur la iimid la iga qaato. Markii dambana asagaba lagu wareejiyey.
Marka caruurta asaa haayo?
Asaga haysta hadda, haa.
Okay, asaga nambarkiisa ma isiin karta haddaan la xiriiro oo maybe tel soo sheeg ku nambarkeeda anaa idin siina, iisoo gala inboxka.
Lambarka imika gabar walaashii haysta, lambarkeeda kusoo siin.
Ha, okay, may gabadhan Ethiopia joogta, Soomaaliya ma joogta, Ethiopia joogtaa. Ethiopia intee ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa Jigjiga.
Jigjigay ka joogtaa, haa. Gabdhaha Maraykanka degan, Minneapolis degan, please and please isoo waca. Gabadhan 500 iyo maxaa lagu dhahay iyo 70-ka dollar aan u aruurina, aan u dirno. Waa idin baryayaa gabadhan Soomaaliyeed, qofka sadaqa baxsanaya. Waxay joogtaa Jigjigay joogtaa, Jigjigay joogtaa, ma fahanteen? Waa maskiin, walaal ma qabta, annagay nala dhalatay, ma fahanteen? Walaal kale ma qabta, walaalayaalow. Hooyadeeda way dhimatay, ilmihii laga qaatay, way isku buuqda, way iska soo xitiraa. Markaan Sooma Afrika aadaayay war iskuma haynay tira, saan Afrika ugu imaaday isaan kusoo baxay war uma hayn. Anigu si gooni ugu sheekaysa, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, adduunyadani waa laga tegaa, waa laba beri. Labada beri aan noolaan isku naxariisano, aan isweheshano. Walaalayaalow, waa idin barya, qofka caawin kara oo wax yar u diri kara, qofkii caawin kara oo xitaa $10 dirsan kara, welcome.
Abaaye, waxaan kaloo kuu sheegayaa gabadha iyo ilmaha ay hayso imika labadaas sanaa ka joogo warka ma hayo. Telefoonka maaragtay aan ku aqaano way bedeshay, haddana mar dhawayda lambarka haddana helay, markaan haddana garaac igama qabanayso. Marka waxaan ka walwalsanaya walla ilmaha ka walwalsanaya, meel waxay ku sugan yihiin war ma hayaba.
Ma ilmahaaga gabadhi hayse maa la'dahay?
Gabadhii baa teleefonkeyga waan hayaa, laakiin teleefonkii bayna iga qabanaynin. Ilmihii war ma hayo, ilmihi ka walwalsanayaba waxay ku sugan yihiin war ma hayaba.
Ha, okay, telefon gabadha telefoonkeeda adigu ma haysa? Anaa wacaaye.
Ha, teleefonkeyga waan hayaa, haa.
Okay, ma kaa qabanaysa miya telefoonka mise maxaa khaldan?
Ilamaba hadlaysaba.
Ilmahaagana way haysaa?
Way iyada haysa, haa.
Okay, nambarkaaga halkaa ma ka sheegi kartaa sida ummadda Soomaalida lacag kugu soo diraan, nambarka lacagta lagugu soo diraayo ee Jigjiga?
Haa, lambarkeyga xagga waan ka sheegi karaa.
Anaa inta ka sheekan leh ma aho mise mid kale?
Waxa weeyaan waa
Yaa?
Lambarkan weeyaan ka hadlaysid weeyaan.
Bes haye, anaa hadda inta ka sheegaya, sugoo kugu soo celinaa. Haye, sug, anaa inta ka sheegaya, sug, sug, suga, nambarkeeda anaa idiin sheegaya, sugo. Telefoonka dhanaa xiraa markaa nambarka idiin sheegaya, sugo. Furaha waxaa waaye 251, si fiican u dhegaystayaa, waa 25198. Okay, waa 251 furaha, 98470. Okay, 251 985, waxaa 98470. Waxaa ku xiga 2097. Furaha waa 251 98470 2097. Af Soomaali baan ku sheegayaa. Furaha waa 251, xagga iska daa. Marka waxaa waaye 984702097. Nambarkaan ku soo celinayaa. Furaha waa 251 984702097. Okay, marka waxaan samaynayaa Dadka soo qoray khayr Allah idin siiya. Aabba Soomaaliyeed kun jeer isoo wici. Suga, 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 suga. Marka aabbahan Soomaaliyeed baan wacaa. Suga, suga, suga. Aabba Soomaaliyeedaan wacaa, suga.
Sorry, the mobile phone you have dialed.
Maalin kasta dhibaato miyaa la faafiya? Haa, haddaadan dhibaatada adkeysan karin oo aad dadkaaga ku raaxaysanayso, adiga kugu jirto oo caafimaad qabtid ee dadna baahan yihiin, alxamdulilah dheh, ummaddan ammaan ha kaa hesho. Suga, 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 suga. Yaha, sug, qof muhiiman suga inuu isoo wacaan fiirinaa. Haa, ii sug. Lama iga qabta. Salaamu Soomaali laga soo wucuya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaalo. Facebook live aan ku jiraa, ma kusoo wici karaa? Are you okay? Maya, okay ma tahay adigu? Waxba kaama maqla, codkaan kuu furna. One second, sug. Okay ma tahay? Salaamu calaykum Deeq, waa ku soo wacay, isoo wac, isoo wac. Livekan kuu fadhiya, adigaan ku sugayaa. Jaw, Soomaaliya laga soo wacaya. Ii suga, please, please. Qofaan rabaa program inaan ka qabto, suga. Haa, salaamu calaykum Deeq, codkaa kuu furan, kow dheh.
Haye.
Almost 700 oo Soomaali wayna dhegaysanaysaa. Aagaba aabbihii ma soo heshay? Arrinta aan xaliya, walaalow macaanow.
Walaashay Qaalida, horta waa mahadsan tahay. Waa dadka oo meesha ku jirana waa salaamayaa dhammaantood.
Haye.
Waxaa kaloo ku sheegayaa, horta xogaa waa yara mashquulsanaa, waa dhibna ma laha, laakiin waa kula hadli karaa.
Okay, ma gooni baan kuu soo wacaa mise gooni baan kuu soo wacaa liveka markaan ka bax, mise caadi ahaan ay igu sheegi kartaa wax walba?
Maya, maya, wax hadda gooniya ma laha. Kolley wax gooni oo kuu sheegi lahaa ma laha, wax walba waa caadi sidoodii waa, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaashay, aabbihii lambarkiisa hayaa, laakiin aniga hadda taleefon kaloo ka waco iima dhowo, soo maha? Lacag xataa oon ku waco just ma awoodo, mar igu jirto.
Hadda Soomaaliya meeqaa saacay u tahay? Soomaali saacadday u tahay fiirinayna, sug. Saacadda meeqaa saac Soomaaliya waxay u tahay? 5 saac.
4 saac iyo 10 ama 10-kii habeennimo iyo 10.
May, 5 saacay u tahay, 3 saacay naga horeeyaan.
2 saac, 2 saac dhe walaashay.
Soomaaliya 3 saac nagama horeeyaan? No, no.
Soomaali 2 saac inaga horeeyaan, 2 saac.
May wal 3 saac waaye. Sug, haddaa fiirina, sug, saa ugu jir, sug, sug. Hadda internetka ka fiirina, saa ugu jir, sug. Soomaali time anaa goglaha ku qoray, waa 4 saaca u malaya. Sug, Soomaali. Haa, hal saac, hal saac, 2 saacay naga horeeya. Hadda ma soo jeeda? Ma la wici karaa?
Way soo jeedaan walaashay, wuu soo jeedaa. Lambarka ma haysaa aabba?
Aabbo WhatsAppkiisa, nambarkiisa adi ma haysaa? Number WhatsAppkan kugu soo xira, WhatsAppkan ka fiirnaa ee ii soo dir bal.
Wallaahi saac qadka wuu ku dhiban yahay walaashay, qad saacadan xaadir ma ku ahay, waa ku
Sug, qof muhiim alla, sug, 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 qof kalaa isoo wacay. One second, sug, sug, waa ku baryaa, sug. Assalaamu calaykum aabba, raalli noqo, codkaa kuu fura, ii sug. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aabba, waan ku salaamay, live aan ahay. 700 iyo waxaa ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa 780 qofaa ku dhegaysanaysa. Codkaa kuu fur, hore u soco, maxaan kaa caawiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 40% kugu salaamayaa. Waxay ka dambeyn ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Nuur Maxamed. Waxaan dhalay Aamina Cabdullaahi oo ku nool Holland. Inta kale waxaan siiyey hal san iyo bar ka hor, waxaan siiyey gabar Aamina Cabdullaahi aan siiyey. Markaan siinayna haddii aniga isma arag, telefoon aan ku wada hadalnay, telefoon waxay ugu weydiistay, telefoonkii baan ku siiyey. Dabeecaddeena waxay ahaan jirtay gabdhaha laga guursanayo, qofka guursanaya inaan arko Oo aan iswareysano oo aan sheekaysano, kadibna gadaal aan kasii xansay xaaladiisa iyo siduu yahay, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaasoo dhanba gadaal aan ka xansan jiray.
Aabba sug, aabba ii sug, aabba waxyar ii sug. Haddaan ku fahmay, waxaa igu tiraahday aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho degan baan ahay, gabadhayda Holland bay joogtaa, nin baan siistay.
Si fiican, si fiican.
Ninka aa siisay waxaa igu tiraahday ninka waa lais arki jiray waagii horde, hadda laysma arkin. Ninkii gabadha iidaa kuu keensatay waad ku dartay.
Si fiican.
Okay, hore u socdeen.
Okay, marka hadda waxay arrinta ay taagan tahay hal sano iyo bar intaas. Marka hore intaa iska dayso, inta ka wixii ka dambeeyey waxaa soo gaaraysay dacwo gabadha iga soo cabanaysay ee ii sheegnaysaa bay dhehaysa dhibaataasaa meesha igu haysata, ninkaa mataqaana aan kugu keenay dhibkaasuu ii geystay, ima yimaada, isma aragno, isma maqalno. Waa guursaday. Hadduu guursada ab waxay xaqa uu leeyahay, shareecada islaamka u banaysay afar inuu guursado, shareecadda u banaysay, laakiin haddana waxaa jirta xuquuq la kala siiyey.
Nacam.
Qofkii dambeeyey, qofkii horreeyey, xuquuq bay kala leeyihiin.
Nacam.
Marka calaa kulli xaal xuquuqdii baa la waayey oo muxuu ahaa intaas markay iisoo gudbisay aan wacay oo aan wacay oo aan u yeeray, masjid aan u qoray oo telefoon aan kula hadlay, ixtiraam waa ka waayey, xushmad waa ka waayey. Hadda qof aan hor u aragna ma ahayn, darajo iyo sharafa waxaan u malaynaya inuu leeyahay. Hadda waxaa ii soo baxay nin kastoo wiilkaygu yahay, haddana waa ka cabanaya. Waxaan leeyahay saan moodaya wuu noqon waayey. Ahlan wasahlan. Hadda iyo wixii ka dambeeyo waxaan codsanaya oo waan codsanaya oo maslaxadaan codsanaya, islaamnimo hadday jirto, nin weyn baan ahay oo hadda kula hadlaya, 70 jir baan ahay, nin yar ma ahi. Adduun waa soo arkay, waxaan dhali kara waa soo dhalay, haddana waa alxamdulillah waa haystaa. Waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed i maqlayso, waxaan codsanayaa ninkaas la yidhahdo Cumar Sayid Cumar, waxaan u haystay qof sharaf leh, qof karaamo leh, macnay ma arag oo muuqaal ahaana uma arag, cod ahaan keliya eed arrinta waxaan ku bixiyey. Haddana waxay taagan tahay marka nin weyn baan ahay, sokoraan qabaa, diikaraan qabaa, tabarteeda ma aha. Labadan habeen hadda waxay ugu tahay fikray ugu tahay, maxaa mataqaanaa, maxaa arrintan telefoonka la sugeynaya maxay tahay? Hadda waxaan kaa codsanaya haddii la heli karaayo, codsi iga tahay.
Ninka magaciis Cumar aya Cumar maxaa loogu daraa? Intuu joogaa?
Cumar, Cumar, Cumar Sayid Cumar, Cumar Sayid Cumar, Kanada u joogaa, Toronto u joogaa.
Toronto muu joogaa Cumar Sayid? Maxaa la dhahaa Cumar?
Cumar Sayid Cumar.
Cumar Sayid Cumar.
Waa Canada, Toronto ku nool yahay. Intaasaan maqaalay ugu ah, aniga kuma hubo, telefon ima soo diro, haddaan wacna igama qabto. Marka hadduu hadda u guursaday, muxuu u guursaday igama ahna aniga arrintan hadda aan ka hadlaayo. Guurka hadda dhow iska ahaado, laakiin ka hor ama qofkaan waxaan ka weynay sharaf iyo karaamaan ka waayey, ama hadda waalidkiisa ah oo waxaan hadda aan dhalay uusan ii dhaamin. Hadduu yidhaahdo telefoon kama haayo oo telefoonkiisa aniga ma haayo, haddii hadda gabadhi aan weydiiyey, aaba telefoonkeega ma haysay miyaa? Ninkii wuu haystaa aabo, wuxuu kaaga qabanaya waa waxuu ma isaga u maagan yahay, waa male ma aha, yani telefoon oo kaaga u waaye ma aha, wuu haystaa. Codsiga iga tahay. Marka war badan waa laga fiican yahay. Cumar Sayid Cumar shalay sharaftan gabadha ku siiyey, haddana waxaan codsanaya oon ka codsanaya oon ka codsanaya inuu si sharafkii sharcigan u siiyo gabadhii. Hadday ka soo dhamaatay oo madaxeeda banaanka u iisoo dhigo, waaba ka soo dhamaatay inuu gabadhii iisoo furo.
Okay, marka Cumar walaalkay, aniga adiga waa wada hadalnay. Cumar Sayid Cumar, aniga adiga waa wada hadalnay. Anigu waan ku soo wacay, waad isoo wacday. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Torontaad degan tahay, qofkaa tahay waa qof caan baa tahay, bulshada ka dhaxeeyo, muhiim maaha inaa magacaaga kala sii sheego. Marka waxaan kuu sheegay, ani adiga waa wada hadalnay oo si fiicanaan u wada hadalnay. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, aabbaha Soomaaliyeed ee sokorta qaba, ee dhiigga qaba, dhiigkarka qaba, ee xanuunsan, telefoonka ka qabo. Saaka markaa isoo wacaysa, igu dhehaysa telefoonka aabba isii, kuma siin karaan ku dheh, because waa inaan asaga weydiiyaa, shaqaan ku jira markaa isoo wacaysana. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, walaalkay macaan, anigu adiga si fiicanaan u wada hadlaynayaa. Fadlan andha fadlan, aabba macaan, raalli noqo. Wallaahi ilin baa iga timaada markaa igu tiraada sokor baan qabaa, 70 sanaan jiraa. Ninkii ilaa meeqaa sanu telefoon kaa qaban la'yahay?
Aaba, wallahi oo bilah oo tallahi aan been kuu sheegay, nin weyn baan ahay. Hal mar kaliya telefoon inta ii soo diray uu leeyahay, aaba mataqaanaa dibaa meeshaan taagan, waxbaa taagan, saas mataqaanaa, goormee firaaqa heli kartaa waan kula hadlaa. Markaasaa yiri waqti alla waqti aad ii soo baahato waa weydiin kartaa, hadduu Ilaahay ka baqay oo run sheegayo. Waqti alla waqti aad ii soo baahato diyaaraan ku ahay, subax ha noqoto, galab ha noqoto, ha noqoto.
Adiga mashquulkaaga ii dar, laakiin aniga firaaqadii waa badan tahay, waa heli kartaano goorta rabtiisa, wallaahi oo billahi oo talaa. Marka haddaan dhaartaan ku celin, markaas igu horreysaan ugu dambeysay. Haddii been aan ka sheegayna, maalinta qiyaamaha anaa laga qabsanaya, been sale ugu qabsanaya. 70 jir baan ahay, ma been ka sheegi maana wiilkayga.
Alla maxaa aakhire, aakhire maxaa cadaab jira? Alla Soomaaliya, ma isku naxariisanaysin odayaasha 70 jirada xitaa ee sokorta qaba ee dhiig karka qaba? Maxaa looga oynsiinayaa? Maxaa gabdhaha haddee labada qof laisfahmi waaye maa layska furo?
Wuuna og yahay aabba, been kuu sheegay maayo, Ilaahay iyo rasuulka ay maqlaayo, wallahi oo billahi oo talaahi. Halkaas mar keliya ayaa warkaas uu ii soo diray, kadibna iima soo diray. Waa og yahay inaan sokor qabo, waa og yahay inaan dhiig karaan qabo, waa og yahay maxaa inaan xanuunsanahay. Wax haddaa maanta loo sheegay hataa malaha. Hadda waxaan ka kari lahaa kaa cunugta ii dhig, cunugta ii dhig, telefoon iga qabo. Muxuu ii dhigaa telefoonka iga qaban la'ya?
Aabbaha oynin, aabbaha oynin.
Ula dhaqmana ii sheeg marka.
Aabbaha oynin.
Wallahi billah waa yaabaa wiilkaaga sharaf wanaag wax ku siisata maanta kala lahaa inuu telefoonkaa qabto oo kula hadlo oo kira aabbaha maxaa iga damacsantaa? Anaa weydiiyey telefonkii ugu dambeeyaan ku weydiiyey, aabba maxaan ka haleeyey aniga oo telefonkayga qaban laada? Maxaa aniga iga tirsanaysaa? Oo weligeed hal mar u diray, markaan u diray oo ila hadlay oo yiri firaaqo ma ii heli kartaa, igu dambeysay warkiisaba. Kadib anaa warqad inta u qora waxaan aabbo maxaa iga tirsanaysaa weydiin kartaa meesha u diray, maxaa adiga iga tabanaysa Cabdullaahi hal aabbaa, maxaa iga tabanaysa? Jawaabka ma hayo. Haddaan telefoon diray, haddaan message diray, haddaan ka gelay muxuu ahaa email, haddaan ka galay, haddaan website ka galay, haddaan meelan ka gelay malaha. Aad sheegi telefoonka inuu qabto markii waa diiday. Maxaa sameeya marka anigu? Waa ilaah noo maqanay. Allah waa yaabanahay, waa yaabanahay.
Aabbo.
Aabbo.
Aabbo macaan, ha oynin. Hadduu i maqla Cumar Sayid Cumar, walaalkay macaan, qof bulshada u dhexeeya tee ani ada si fiicanaa isku naqaanaa. Xaq ma aha saan inaa ummadda u gashid. Ila soo hadal walaalkay, waan kula soo hadlay, 10 jeer baan kula soo hadlay. Aabbo.
Aabbo.
Aabbo macaan, insha Allah biidni illaahi karim ducadaada way kacdaa. Noo soo duceey insha Allah, annagana waa kuu soo duceynaynaa, ma fahantay?
Habeen horaan bilaabay ducadaada, xalal haddana ku dhegeysa ducada aan sii waday, haddana kuu ducaynayo hayaa Ilaahay khayr inuu ku siiyo oo ummaddaas aad u macaynayso inuu Ilaahay kaa xaq siiyo, inuu Ilaahay kaa xaq siiyo. Balaayo socota Ilaahay kuma tusiyo, shar iyo shar jeeda Allah kaa xijaabo, walaal baari Allah ku siiyo, oday kuu jecel Ilaah baari ha kaaga yeelo. Anigu waxa waaye intaan ka badan wallahi khayr waa i daali, waa dhibtoon, waqbaa i gashay, kumbuleens i geliyey, telefoon qofka uu kaga qabanay saaxiib malyaanay asaga war dad shalay isbartay manin, dad xildhibaan nahay oo wax dhex maray. Maanta magaalada aan jooga Xamar haddaan shalay aan kala aan ka taxadir lahaa, aan dhihi lahaa war yaa kuu jooga Xamar oon kaaga dacwad haddaan dhihi lahaa, ma aanan dhihin. Khaladkaasaan galay ee maanta Xamar aan kaa odayaashiisaan u tegaa ma aqaan, odayaashiisi, adeerdiisa ma aqaan, abtiyaashiisa ma aqaan, wax Xamar u degan ma aqaan. Intaas ay soo gaarsiisay colaadan oo cuqdada baa soo ii gasho, telefoon waalid soo diray aan laga qabanin, intaas dinka ii gaartay asaga waay. Ilaah khayr ha ku siiyo hooyo, Ilaah khayr ha ku siiyo ab macaan, Ilaah khayr ha ku siiyo, Ilaah khayr ha ku siiyo, Ilaah khayr ha kaaga baryaa.
Aamiin. Cumar, Cumar, haddaa i maqashid walaalkay macaan, ani adi waa wada hadalnay. Isoo wac, isoo wac, isoo wac, isoo wac. Arrintaa waa fududaysatay. 10 jeer baan ku soo wacay, cod baan kuu soo duubay. Aabba nambarkiisa isii baa igu tiraahday, saake shaqaan ku jiray. Waxaan ku dhahay maxaa lagu dhahay ii sheeg ee aabba nambarkiisa kuma siin karo ilaa inaan asaga aan weydiiye. Anigoo haddaan guriga soo galay, saacad ka hore guriga soo galay, ma fahantay? Aabbana waa kan, codkiisa waa maqlaysaa. Walaalow macaanow, aabba wax kale kaama raba. Wuxuu ku leeyahay ninka ragga ah shan iyo afar iyo saddex wuxuu waa xaq buu u leeyahay afar inuu guursado, laakiin gabadhayda iska soo fur, gabadhayda ii fur, gabadhayda ii fur. Marka aabbaha Soomaaliyeed ee 70 jirka ah ee ooynaya oo lay qofaa u dacwooda ma aqaana, meelaa aada ma aqaana, waa caqabo. Ishiisa Allaha kaa duwo. Horta marka ugu horreysa walaalkay macaan, qof Soomaali baatay, qof Soomaali dhibaato lama rabo. Ishiisa Allaha kaa duwa. Intaasaan kule aabbaha caawa ooyey ee calooshiisa bannaanka iisoo dhigay.
Ee caloosha banaankiisa iisoo dhigay ee ooya, ishiisa horta Allah kaa qabto, walaalkay macaan. Sida ugu dhaqsaha badan isoo wac adna. Aabbo macaan, aabbo, aabbo, hallo. I don't know meel la aado. Ma waxaan dhahaa ma aqaano. Muxuu soo qoray? Furiinka isaga ugu sheegso, ha u sheego. Maba la helaayo. Maxaa la sheegay? Ninkiiba telefoon ma qabanay. Aabbo muxuu la oynaa? Cumar aabbo wuxuu la oynaa calooshiisa banaanka u taalla. Waxaa waay maba qabanay ninkii telefoon. Hal mar buu isoo wuxuu ku leeyahay, hal mar buu isoo wacay, telefoon igama qabanaya. Maxaa laga fasaqaa? Qofka in la helo ma aho kow. Idinka u fikiraysa waa inaa waxa maskaxda ahaa inaa u fikirtaan waayo. Qofki waa in la helaa. Ishiis Allaha kaa qabto. Ishiis wax kalaan ku dhaha ma aqaano. Cumar walaalkay macaan, inkaartiisii ishiisa Allaha kaa qabto. Waxa intaasaan kule, wax kale aan ku dhaha, qof Soomaali baa tahay, waa kuu naxaa. Dembiga aa gasha Ilaahaynaha kaa cafiya. Intaasaan kuleeyahay, walaalkay macaan. Aabba 70 jira maanta inuu ooyo, uu social mediaha soo fariisa, uu social mediaha soo fariista, uu ooyo, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka walaalkay macaan, waxaan kuleeyahay, aniga ada si fiicanaa wada hadalnay, si fiicanaan isku naqaanaa. Qiyaamo war baa jira, war baa jira, ilaa naarta shaqay rabtaa. Wallaahi waa dhib. Aabba ooynaya, ooynaya, iska da. Ilaahayow, ilaaha ummadda xaqa tusi. 70 jir oynaana caawa social media wuu iisoo galay. Uf, ma kuu saarna kameerad? Kameerad qof aan soo qaban kar malaha. Isku day inaa ka baxdo. Izaar teacher, maxaa magacaaga? Ma aqaan, xitaa ma aqrin kara. Am shakin man, waa jaraynooya. I don't know idinka ay waxaa samaynaysiin. Ani waa jaraynooya. I don't know idinka waxaa samaynaysiin. Ani am yoskoo kare Swedish ka dhahaan. Canada anaaba u socda ilaa maash aan ka tagayo shanta maash ii sugo. Canada anaaba shaqo ugu socdo shanta maash, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waa ayaan darra, waa very sad, very very sad waay. Meelaan kaa soo waca ma laha inaadeer. Nin aan naagtiisa dhaqan karin waaba ku maba ku xiranta. Waa runta. Anigu waxaan arkaan idiin sheega, idinka hadda kanaa ka hadlaysiin. Anigu waxaan arkay aabba Soomaaliyeed wacadalla oo wacadalla oo 80 jir oo Yurub ila jooga, waddankuu jooga ma sheegaayo, ayaa isoo wacay. Ayaa isoo wacay. Waa u tagay, waa u lugay, aabbihii baan u tagay. Can you imagine it? Ninka gabadhiisa qaba ayaa maalinba odayga waa abuse garayaa. Odayga luuqad ma aqaano. Guribu odayga waayeelka 8 jirka ah gurigiisa wuxuu dejistay ninka qaba gabadhiisa walaalihiisuu dejistay, walaashiisa shan carruur dejistay. Odayga qol yar aa la dejiyay, gabadhiisuu la degan yahay. Wax aanan soo arkin ma jirto, wax aanan soo arkin ma jirto. Marka maxaa idiin harsan? Aabba maanta uu isaawac, waa 70 jir, wuu oyn, wuu igu soo celiyey. Aabbo, aabbo macaan, bes hadda waa ku sii daynaya, insha Allah anaa ku soo wacay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhan lahayd, aabbo macaan?
Waxaan dhihi lahaa maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan leeyahay dadka gabdhaha la siinayo in aad loo fiiriyo oo laga taxadiro, aan lagu fududaanin, sababtoo ah Mas-uuliyad weyn wey guurka, wax yaara ma aha. Marka waxaase markaan kula talin lahaa in mataqaanaa markay wax bixinayaan qof nool oo intaasoo sano lasoo wada lasoo koriyo oo muuqaalkeeda markii la arkay la jeclaaday. Waxaan leeyahay markaad bixinaysaan waxaad ku bixisaan si xaqiiqa ah oo qof naf wareegayso reer kale ku wareegayso waaye in mataqaanaa aad loo hubiyo meeshay lugaha la gelayso. Marka xigtana waxaan leeyahay gabdhaha lafsadooda inaan lagu fududaano dadka mataqaanaa aan aad loo hubsan la iska xaqiijin in ay iska raacaan waalidka mar walba taladiisa ay raacaan, talada ay ka qaataan waalidkooda, iyosan ku fududaanin. Muxuu ahaa guurka waa culus yahay, wax fudud ma aha. Badan oo guri inta ka guurto guri kale aad tegaysid waaye. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad waalidka la tashato, waalidka la siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Baashin waa igu kacsan tahay. Muxuu ahaa war aan meel ii saarnayn aan ka baxay oo qadka aan ka baxay. Marka intaas hadda aan usoo laabtay, waxaan leeyahay tawfiiqda Allah la wada waafajiyo dhammaan. Adigana aab waxaan ku leeyahay hawsha hadda aad gacanta aad ku hayso Ilaahay kuu saqiro, Ilaahay kuu fududeeyo.
Aabbo.
Xalay laba intaasoo sano kala maqnaayana isu keentay oo markiiba daqiiqda waxaana sacdameen ay ismaqleen. Dadaalkaas haysa dadaal yar macaan, Ilaahay ka xaq siiyo adduunya nimca aakhirkiisana ku rajeeyay, aan Ilaahay kaga baryay, Ilaahay kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye aabbo.
Ninkaan meel iga saar arrintiisa, ninkaan meel arrintiisa meel iga saar aab.
Ballan waay, ninka arrintiisa anaa meel kaa saaraaye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, qar alla ku siiyaa.
Haye aabbo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenka ha idiin wacnaado. Intaasaan kusoo ekeysiina programkayga caawa, insha Allah biidni illaahi kariim. Waa inuu habeen dambo hadduu Ilaahay yiraahdo. Weekendiga safaraan jiraa, wiig bisa iyo harsan. Axadda axadeeda kale insha Allah Dubai baan joogaa. Ha laysoo cafiyo, cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Talaadada 22-dana dhakhtar baan leeyahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Talaadadana dhakhtar baan leeyahay. Iisoo duceeya ani iyo idinka iyo inta muslimba oo jawaab sugaysa, jawaab fiican Ilaahay ha siiya. Walaalkay Cumar, ila soo xiriir, waad mahadsan tahay, adigoo mudan ila soo xiriir. Idinkana waa idin salaamay. Dadka YouTube channelkayga ku xirana, dadka YouTube channelkayga ku xirana, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalayaalow, aabba macaan wuxuu idin dhahay 70 sanaan jiraa. Gabdhahayna ninka aa siinaysiin ka fiirsada, ka fiirsada. Gabadhna aad soo korsatay, gabadhan aad soo korsatay oo aad soo tacabeeshay ayaa la jeclaanayaa, waana la silcinayaa. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo, ogaado. Ragga Soomaaliyeed kaa hadduu xun yahay 100 fiican baa jirto. Ragga Soomaaliyeed yaana la dhihin haa naceeb, nin naceeb, nin naceeb, nin naceeb. Waxaan leeyahay mataqaana, nin naceeb oo dhan baan la hadlayaa. Nin naceeb oo dhan waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Mid xun iyo laba xun haddaa aragteen, wallaahi waxaan aqaanaa 100 wanaagsan, 100 wanaagsan baan aqaanaa ragga Soomaaliyeed. Aabooyinkeena ku jira, walaalaheen baa ku jira, wiil Soomaaliyeed 100 baan aqaanaa. Ma fahanteen? Marka cafis iyo masaamaxaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego beri aroortii, beri aroortii barnaamij baan soo gelinaya. Waxaan u baahanahay qof af Carabi iyo turjubaana. Masiibo cid Soomaali ah, cidna Hargeysa waxay joogtaa Barbaro, maya, Barbaro ma ihina, suga, Burco, Burco, reere Burcey joogaan, reerana Muqdishoy joogaan. Ilmahooda la la'yahay. Waa sheeko very confused ah. Marka waxaa u baahanahay Number baa laysoo siiyey, nambarkii baan wacayaa. Okay, nambarkii baan wacayaa. Marka waxaa ii samaynaysin, waxaan u baahanahay live aan ka dhex wacaya qofka naagta nambarka ilmaha hayso. Mooy waxay tahay, anigu Carabiga ma aqaano. Waxaan u baahanahay qof Sweden joogo ee isoo waca oo Carabiga yaqaana. Isoo wac, berri baan ku ballaminayaa waqti fiican, waqti fiicanaan ku ballaminaya. Haddaadan awoodin biri inaa ani ila ballantid oo iga jiifanaysid oo caawa baashaal aa ku jiraysid, walaalayaalow, anigu ballan ballanaan u aqaanaa. Gabadha Jigjiga joogtay nambarkeeda wuxuu ku jiraa Facebook, wuxuu ku jiraa meeshaanuu ku jiraa. Muna kayf waxay soo qortay ninkeyga yaa alxamdulilah, Ilaahayaa kuu daaya. Inta xunna ragga Soomaali ma wada xumo. Marka qofka ii turjubaanaya oo af Carabiga ii turjubaanaya, qof waxaan rabaa hadhow anigu taada kale Soomaalida hadhow codka inta ii turjubaanid oo aan soo gala liveka inta igu dib iga soo wacda hay dhihin anigu hana codkayga ka saar. Qof idhahay anigu ma rabo qof codkiisa iyo luuqadda ii turjubaanaya oo aan kas hadhow ii dhahayn hana codkayga waa ceeb, dib intuu u dhegaysto lasoo waca balaayo soo wacd. Soomaali baan aqaanaa, codka ka saar, laysoo waca hana codkayga ka saar. Anigu haddaan idinsii afeefanaya, ma rabo. Qof waxaan rabaa isku kalsoon, isku kalsoon, ama idhahay hadhow ninkayga aba codkayga maqle ka saar, ama boyfriendkayga maqle codkayga ka saar, ama kaa isguursan lahay kuma guursanaaba iigu dhahay. Anigu waxa agtayda lagama qoro, amba waa lay qabaa. Weliga xornimada ku noolaada, yaana lidin gumaysanin. Dembina ma samaynaysid. Waxau Ilaahay raalli ka ahayn anigu ma sameeya. Halkaasaan soo fariistaa, ummaddaasaan la ooyaa, u gargaaraa. Wax kale ma sameeyaan, wax kale maa sameeyaa. Ma qof baan caayaa? Ma qof baan ku dheganahay? Wax dembi maan sameey? Su-aasha idin weydiiya caawa igaga jawaab bal. 640 qof baa tihiini. Wax dembi maan sameeyaa? Gabadha Jigjiga joogtay nambarkeeda haddaa rabta inboxka iisoo galo. Xabiibtii umu waa kuu jeeda, inboxka iisoo galo. Naagaha Soomaaliyeed wacadalo oo wax weyda adigu walaalay wiilkaan la sheekaysanayay haa saasuu i dhahay. Anigu agtayda lagama qoro. I don't care baan taagana. Raaska gabadha Jigjiga qofka raba inboxka ha iisoo gala. No, anigu xun ma sheega, meeshaan soo gala. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Maya, dadka garab siisaa wallaahi hana anigu dulmigaa necebahay. Alalalala, suga suga suga, hooyadii xalay aan wacaa. Qof baa isoo xasuusiyey, khayr Allaha ku sii. Suga suga, eemaha soo dejinaa. Alla suga suga, Sacuudiga waa laga soo jeedaa. Suga one second, hooyada xalay baan wacaa. Sug, eemaha soo dejina. Ilaahu khayr ku sii. Sug suga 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 suga, hooyada xalay baa noo waca, waana kasii baxa qadka. Sug, eemaha soo dejina. Suga suga, eemaha soo dejina, ii suga. Habo ka saar, waa lay furayaa hadalkii, please. Ha lagu soo fura. Waxaan kuu haayaa mid oo oon ku abuse garaysanaynin. Cali weyda super language baad guraysaa. Where are you from, waryaa? Are you not from Somalia? You welcome, my brother, this Somali community and Somali country. Suga, ha isoo wicine please, waa idin baryaa, ii suga. Zahra waca, suga. Ha isoo wicin. Aniga meesha waxaan usoo furtay inaan qof ka waca. Alla eemaha anigu ma ogta, waa soo hoydaa, eemaha ma kala baran. Suga, maamadiyaa wacaa. Ha isoo wacanin, waa ku barya, ha isoo wicin. 10 jeer bayna soo wacayin. Suga bal idinka. Maxay soo gashtaa Zahra? Sug Zahra.
Suga, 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 magaceeda fiirinaa, suga. Wah, suga bal, see loo raadiya qofka xalay wacdo? Anigu eemaha ma aqaan, waan soo hoydahay, la yaabina. Sug, WhatsAppka ka raadinaa. Aniga I'm not so expert, you know that I'm too old. Waayeelka markaa noqoto saan waaye. Hadda gabadhayda dee joog la 2 minute waxba kusoo saari lahayd. Suga marka. Nambarkii ima xaraysana. Suga, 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 inta ka dhex raadinaa, sug. Maanta waay, sug, wixii xalay baan raadinaa. Waa kanaa, sug, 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 sug. Xayaad xali bay isoo wacday, iguur Xayaad bay u dhowdahay, suga. Ma haayo dee, I'm sorry, wallaahi ma haayo. Waatanaa Zahra Cabdiwaahele. Sug, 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 saas u qorma. Sug, sawiraa ka qaatay, ii sug. Sahra Cabdi waay, sug, eemaha ka raadinaa, sug, raali noqdo, hayla yaabina, am too old. Ani waxa ma aqaana de, hayla yaabina. Holdo, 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 aawo eemihii? Anigu eema ma aqaana, ma ogtin horta. Waatanaa, waa busy. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Zahra, isoo waa xabiibi, muhiima kuwa ahay. Way igu qoslaysiin. Waryaa kayna did meesha iga caawin lahayd, ha isoo wicin. Ma joogta? Suga, suga, WhatsAppka ka fiirina. Sug, toosaa u wacaa, ii suga yaha, suga, toosaa u wacaa. Sahra maxaan wax ka wacaa? Sug, Sahra Cabdi waa tana, toos u wacba. Maxaa ku waalay? Waa soo hoyada, waa soo hoydaa. Waxaas waa lagaga fiicantay te. Maba qabanaysiba. Ma qabanaysa, maxaa sameynaa? Caada u dhaca bujadin.
أهلا بك في خدمة البريد الصوتي. من فضلك.
War iga aamu. Qalbi, qalbi kulaha, qalbiga awowgaa la jirnay. Anigu carabiga wuxuu rabaa, carabigaygina hala soo baxo.
أهلا بك في خدمة البريد الصوتي.
Yaa muxuu dhaha beriida asay ka shida tahay. Sug, suga, suga, suga. Ma qabanayso dee. Muxuu igu dhaha ninka?
Jamiila, thank you. Dad caawisaa lagu dhaha. Aabo, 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 livekan ku jira Facebook markaa ka soo baxa weli maku soo wacaa? Maxay tiri? Maxay tiri aabo? Maxay tiri?
Waa nin fanaan waaye, fanaan oo heesaa ah, naaleesoo leeyahay oo caam ah, Barbar baa la yidhahdaa, Barbar oo Soomaalida u taqaano.
Oo ninka caaw dhan aan ka oynayo fanaanka miyaa?
Waa ninkaas, waa fanaanka, Barbar baa la yidhahdaa. Barbar baan kaa iloobay oo ummadda dhan u taqaano.
Ha, maya, dhib ma laha. Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waa wiil Soomaalida. Anigu waan la hadlay, ma fahanta? Aniga Cumar Saciid baa laygu dhahay bulshadu caan inuu ka yahay waa fahmay, laakiin waa wacdala inuu fanaan ahay war uma haynin. Dhib ma laha. Fanaan hadduu yahay, hadduu tafatire yahay, hadduu wariye yahay iyo hadduu yahay madax Soomaaliyeedna, waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waxaan leeyahay walaalkay, walaalkay, fadlan andha fadlan gabadha noo soo fur. Aabba Soomaali 70 jira aad ka oynsiisay ee na soo wac. Haye aabba macaan, insha Allah.
Waa Cumar Sayid Cumar, waa Cumar Sayid Cumar Barbar baa loo yaqaan.
Haye.
Cumar Sayid Cumar Barbar.
Haye aabba macaan, haye aabbo.
Macaan, hay qar Allah ku siiya.
Haye, asalaamu calaykum. Maxaas iguma socday? Iga siga bal idinka. Yaa isgaare, yaa isgaare. Yaa isgaare, yaa isgaare. Waa idin sii daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur'aankan inku salaamay. Ummadda xaqa Allaha tusiya, ummadda xaqa Allaha tusiya, ummadda xaqa Allaha tusiya. Aabbaha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee 70-ka sano jiro oo ooynayay oo isoo wacay, ee ooynayay oo isoo wacay, qofkii khalad ka galay waxaan leeyahay ishiisa Allaha kaa duwa, ishiisa Allaha kaa duwo, ishiisa Allaha kaa duwo. Wax kale aan ku dhaha malaha. Ishiisa Allaha kaa duwo. Wax kale aan ku dhaha walaalkay macaan anigu ma jirto. Ishiisa Allah kaa duwo, ishiisa Allah kaa duwo. Wax kale aan ku dhaha malaha. Qof Soomaaliyeedaa tahay, dhibaato ma kula ogoli, caqaba ma kula ogoli, inkaar inay kugu dhacdo ma kugu ogoli, ilbilow aadan inay ku raacdo ma kugu ogoli, ma kula ogoli. Marka dhibka Allaha aad aabbihii Soomaaliyeed dhiikarka qabay, sokorta qabay, ooynaya caawa halkaa ku ooynay oo naga wada ooynsiiyey, walaalkay horta ishiisa Allaha kaa qabto, ishiisa Allaha kaa qabto. Intaasaa ku leeyahay. Telefoon muhiimaan sugaaya, waxyar ii suga. Fiiri, Facebook live ku jira, kusoo wacaa, 10 minute isii. Qof muhiima Soomaaliga soo wacay, madaxda Soomaaliya isoo wacayso. Dalkayga waan jeclahay, dadkaygu waan jeclahay, aan idin leeyahay. Maangaabka taladiisa waa maqaana jooge, ruuxii malaasane ari kama macaashe, muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku bayro, ku bayro, macdanta dahabka. Gabadhii baa soo wacsantay. Suga, suga, maamadii inay cunuga loo hela la weydiina. Hay soo wicin, sug. Eemaha iga qabaan leeyahay, sug. Maamadii farxad baan rabaa anigoo, suga. Eemaha iga qaba, eemo Soomaaliya iga soo wacayn, eemo iga qabo. Ummadda xaqa Allaha tusiyo, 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 ummadda xaqa Allaha tusiyo.
Sugaan, wax waa lagaga daran yahay, ii suga. Zahra isoo wacuyso. Zahro.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa
Haa walaashay.
Ma la hadashay maamadii wiilkeeda?
Maya baayo, maamada maanta anoo aan kala maqannahaa waxaa isoo wacday, tiri walaashiis Canab, waxay tiri wiilkii meel baan ku xiray, meel buu ku xiran yahay, wuxuu iska noqday dadkan oo gaangistarka ah, anigana waan iska xanuunsanahay. Marka bisha loo tagaa, markii loo tago anigaa kula soo hadalsiinaya. Number waxay ka soo wacday, marka hadda numberka waan raadiyo, number call history ay ku qoran tahay oon laga dabageli karin.
Hee, hadda waxaa macquul ma ahna, wax maskaxda galaha laysku sheego, Soomaaliyey.
Wallahi macquul maan. Ani waxaan dhahay waxaan macquul maan. Odayga baan hadda ku laabanayna, gabadh yarayda ee xalay nambarkeeda aad siinaysay een Xayaat baan wa gabadh yarayd baan soo wacaysay. Sug, odayga baan rabay inaan u sheega xaaladda. Waadna ceebaysay, aniga daalacii qabsatay tiri.
Maxay tidhaahday gaba ma adiga waadna ceebaysa may tidhaahday?
Haa, waadna ceebaysay tiri kulaha. Ani waxaan dhahay tiri, maxaan kuu ceebay? Wiilkayga intaasoo sano baan murugay ciil ku jiifay, ad ilmaan soo xiriiri karin, cid kale ilama soo xiriiri jirin, maxaa idinku ceebeeyey? Ani haddaan wiilkayga raadsaday maan idin ceebeeyey?
Bal idinka dulmigaas arka. War Ilaahay maana laga baqaynin. War 2 mitir oo qabri.
Sug sug, anay waan kugu socon, odayga baana soo garaacayaan, qoraal haddaa u qoray.
Haye, jaaw. War Ilaahay maan laga baqaynin. War Hargeysa 10 jeer laga soo wacayso, waa ka qabana. Asalaamu calaykum. Sweden laga soo wacay, ha isoo wicina dadkiina Sweden jooga, ii suga. Halow, telefoonka caadiga inaan xiro waay, internetka le aan shido. Haa, asalaamu calaykum. Ma fiican tahay walaalo? Facebook live ahay, ma ku soo wici karaa? Haye, asalaamu calaykum. Hadday i maqlaysa maamadii xalay ooynaysa ee cunugeeda loo helaya, gabadha cunugeeda haysa, waxaan leeyahay gabadha cunugeeda hayso, waxaan leeyahay walaalay macaanay, ogaaw 2 mitir oo qabri baa na wada sugaya. Waxa lagu qoslo Naciima meesha ma yeelna, iska hoyo xabiibtii. 2 mitir oo qabri baa ku sugaaya, ma fahantay? Adduunyadani waa 2 days. Saas iskaga soo daba dhacaa telefoonka dhan inaan damiyo waayo. Suga, telefoonka dhanaan qadka ka saar.
Somalia +252 63 4.
Gabadha Holland joogta, walaalay macaanay, wiilka hadduu xanuunsan yahay, uu meel ku soo xiran yahay, ma fahantay? Uu meel ku soo xiran yahay, waa u tegi kartaa inaa awoodid. Ma aha inaad tidhaahdid waadna ceebaysi. Walaalayaalow, intee la aadaa aakhira? Intee la aadaa alla aakhira? Intee la aadaa alla aakhira? Maamada xalay qofkii ila socda ila socda, qofkaan sheekada la socon fariisa meele gadaal ka soo gal. Anig waxaan, you know what, wax maskaxda galaha laysku sheega. Waal dad waa dad waalan, waa necab yihiin. Maxaa hooyo dhan wiilkeeda haystaan? Yab yab, waa la yaabay. War waxaas fiiriya, waxaa inkiga daran Soomaaliyay. Waxaan haayaa wacdalo oo wacdalo haddaan idiin soo dhigo oo caddeen aan haaya, dad badan baa waalanaya. Ma rabo anigu, ma rabo. Marka wax baan kala celinayaa. Ma rabo inaan wax walba soo dhiga, inaan wadnaha in istaajiyo. Dad baa wallaahi way isoo wacaan, hana waan ku daawanaa, laakiin been ma kuu sheegaaye. Markaa hana daawanaaye, tiisho baan soo qaatay, ay dhaheen, tiisho saan iskaga tirtirna oohinta. Beer beer adeeg baan isku hana. Waxay igu tiri wallaahi gabdho badan baa isa waxay igu hana waxaan samaynaa waa inaan strong noqonaa marka adiga ku daawanayno. Dhibaataba dhibaataday ka xun tahay, masiibada masiibaday ku xuntaa soo bandhigtaa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay cunugaas dadka haayo, maamada ani qadkaan soo gelinaa weekendiga, ballanaan ka qaaday, qadkaan soo gelinaa, iidaan waraysana say wax u jiraan. Haddana waa inku daahay, waqti dambe ii tahay, berri fasaxa ahay.
Hayla yaabin hadhow 4 saac, 5 saac kadib inaan live idiin soo fariisto, qof kale isoo waca. Ilaan caawa caawadii Jimco waaye, khambiriya Jimco ah. Waa habeenkii aan ducaysanayni, waa habeenkii aan ducaysanayni. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahay qaatumada ha idiin sameeya. Ilaahay qaatumada ha idiin sameeya. Ilaahay qabriga waasax ha ka dhigo. Wiilka walaalkayga ah, Cumara, Cumar lahay, walaalkay macaan, aabbuu kaa soo dacwooday. Wiilkii aabba ka soo dacwooday waxaa ku leeyahay, please and please, kayna diin kuma soo qaban kara, kameerad ma kuu saarno. Waana sii baxaaba uu 2 saacaan ku jira, waa hal saac, 2 saac, 3 saac ku socota. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin samey. Hana ila yaabina 2 saac kadib haddaan soo dhex fariista Facebooka, ilaan beriho shaqa malihi, berinaa hurdaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso, toosoo isku tiirsadayay, hadba kiina taag daran taageera, weligiina cafis iyo masaamaxaan idin leeyahay. Dembigiina Allah dhaafara. YouTube channel aad baan idin jeclahay. Commentkiina waan akhriyaa, every comment oo YouTube-ka. Waxaan sameeya been ma idin sheegay. Relax markaan rabo computerkan soo qaata, dadka commentkoodan akhriya. Maalin hore gabadha waxay soo qortay, wallaahi hana waxay dhaantaa ee Farmaajo. Hal saaca qoslaayo. Farmaajo anigu ani asaga isma dhaano. Runta markaa kuu sheega, laba qofoo Soomaali oo simanaan ahnay. Asaga intuu qabtay iyo intaa anigu qabtay, asaga intuu qabtaa ka badanaa aaminsanaha anigu hana ahaana. Waa madaxweynahayga, halkaasuu ii saaran yahay. Sharaftaas haddaa ii yeeshayna, khayr Allaha ku siiyo. Waa igu tira Farmaajo hanaa dhaanto, waad mahadsan tahay. Laakiin anigu hana ahaan waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah, qofkii hal qof badbaadiye xitaa wax weyn buu qabtay. Qofaa isoo wacaaya, Faa'iza, Faa'iza Wadani baa isoo wacaysa. Saaxiibay, makaa qaban kara, live aan ku jira, anaa ku soo wacaaya. Makaa qaban kara, live aan ku jira. Waana gabagabo. Guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey, waana mahadsantihiin. Si waa ka qabanaa Faa'iza. Asalaamu calaykum. Halo, telefoonkaas ku xun. Halo, halo. Hooyadii Soomaaliyeed ee joogtay, maxaa lagu dhahaa, ii sheegay in Sacuudiga dhib ma laha, waad helaysaa. Don't worry, don't worry, don't worry. Dadaa isoo wacay, dad baa isoo wacay, ha ka welwelina. Dadka qaar maba la dhegaysan karaba. Waxaan leeyahay ninka horta caawa waxaan u soo galay programka gabadha ilmaha laga qaatay iyo gabadhii Soomaaliya joogtay dhibaataysaneed. Aabbaha Soomaaliyeed ma filininin. Allaahu mustacaan. Gabadhii kale iga soo wacaysay, waxaan qabtay maaqaan. Gabadhii iga soo wacaysay iyo in gabadhi maskax meeshaan ma jirta. Gabadhii iga soo wacaysay, gabadhii iga soo wacaysay in Jigjigo waa ugu talagalay programka. Marka halka markaan soo fariisto, hadday 100 qof isoo wacdo, waa ka qabanaa. Waa idin sii daaya. Guul iyo gobonimaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin jeclahay. Dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allah. Hana joog, ma joogi karo. I wish inaan joogi lahaa. Hana walaashay waa dhan tahay dad badan. Walaashay, inta niyadda xun waa taa 100% qof. Ilaahay ku xafido. Aamiin ya Allah. Saa igugu soo ducaysaan. Gabadhi Paris, thank you, waa mahadsan tahay. Qalbigaa kugu jecla. Soomaaliya laga soo wacoyaa. Waa idin jeclahay. Dembigiina Allaha dhaafo. Qaatumada Umu Jabriil, gabadhayda ii korisa. Gabadhayda markaa ii korsidna, anigu maxkamad baan ku saaraa, waa kaa soo qaadanaa. Hana, you need assistant with your work. Wallaahi Maryan Run, I need assistant. Saasuu iskaga soo daba dhacaa, mujeediin. Codkan ka xiray, saasuu iskaga soo daba dhacaa nambarka telefoonka. Codkan fura, iska dhegaysto. Saaki baan furay, almost 109 qof miya, something like that. Saasuu u dhacaa, saasuu u dhacaa telefoonkayga.
Khayr Allaha siiya, ma idin dhibsanayo kow dhaha, laakiin waxaan sameeya idiin sheegaan. Faa'iza wadani ka qaba wiilka in la helay ayay moodaa. Waa la helay wiilka. Wiilka haddaan lahay Holland haddaan aada, ani maxay ii jirtaa laba Holland hal maalin intaan tagaan arrin kusoo xaliyey. Holland intaan tagaan hal maalin arrin kusoo xaliyey. Haddana wiigaan dhan fasaxa ay soo socda horta moogtihiin. Isniin ma shaqayna, Talaado ma shaqayna, Arbaco ma shaqayna, Khamiis ma shaqayna, Jimcaa shaqayna, Sabti diyaaradaan saarana, Axad waxaan joogaa, ii sheeg, in Dubai, insha Allah biidn Illaahi kariim. 5 beri baa haysta, 5 beri inaan diyaarad kori karo moogtihiin oo waxba aysan iga jirin halkaan Holland ay ii tahay. Holland moogta shaha inaan kasoo cabin karo habeenka Khamiis intaan baxo, Isniinta subaxdeeda aan soo rogo. Kenyatta waxay dhahaan, mataqaanaa Soomaali sujuuga waxay dhahaan waa rogotayni.
Kenya +25 47 97.
Waa rogatayni, adi soo rogatay aan ku dhehe bilcaanaa tahe. Cafis iyo masaamax Soomaali sujuu, waa idin jeclahay, Allah idin xifdiyo. Waqtigiina qaaliga ah waan ka dhaqaaqi la'ahay, waxaan ku noqday saasuu u dhacaa telefoonku sugo codkaa xiraa. I love you too. Reer YouTube channelkayga, I love you. I love you so much. Saa calankayga u jeclahay aan idinka idin jeclahay. Aad baan idin jeclahay jacaylkiina. Ragga Soomaaliyeedna aaw hebelaa ini nacab nacab one, nacab two, nacab three. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumayaa wewe nitakuchapa. Sawaaxilgana waan ku hadalnaa, maxaa ii malayseen? Bilcaantani maxay sheegi? Waa bilcaane tan war badana saasay ugu dhaha mog Soomaali adiga waxaad soo laqday kitaab maxay dhahaa kutumbu baa soo cuntay adiga war badnida. Kutumbu ma taqaanaa? Kutumbu maxaa lahaa ma taqaanaa Soomaali sujuug? Kutumbu waxay u aqaanaan burka, ma aragta burka ma aragta inta la kariyo burka, ma aragta sida mala waxa intaa u qastid oo saliidda ku karinaysa, ii sheeg. Burka saliidda ma aragta marka la kariyo burka saliidda, burka oo sida mala waxaa u qasaysaa, waa ku shubaysaa saliidda qurura ay leedahay. Ma aqaan aniga af Soomaali. Kutumbu ara kutumbuwaas soo cunte. I love, I love. Waxa ay soo wacday gabar Jabuutiyaan ah. Soomaalida qaar dadka xun ma laha. War yaa waxaan idiin sheegay, Jabuutiyaanka maa gaartaan? Jabuutiyaan adoo qaawan oo dhar la'aan buu dhar ku siiyey, ma Jabuutiyaan baad gaartaa? Hahey, naagaha Soomaalida sanadkan shaqo kale mas usoo bixin, waxay shaqo ugu dhigteen mataqaanaa gabdhihii Jabuutiyaanka inay daba dhigtaan ay dacweeyaan gabdhihii Jabuutiyaanka. Carabiga waan bogay. Gabdhaha Jabuutiyaanka markaad dacweynaysa Soomaali kama imaan. Maxaa adiga meeshaa ka timaada maan sartas ma dhaglaas hadduusan ahayn madaxweynihii Jabuuti. Waawe lagama kaftamo Jabuuti, aad baan u jeclahay yaha Jabuutiyaanka lagama kaftamayaa. I love Jabuuti. Jabuuti ha noolaato, ha jirto. Jabuuti ha jirto, ha noolaato. Do you think Soomaali bis inaan jeclaan ma? I love Soomaali. Markaan leeyahay Soomaali dhan meel walba ee deganta, kuwa Jigjiga jooga. Waxaan rabaa reer ONLF, ONLF, Soomaalida ONLF oo joogta Jigjiga waxaan u sheegayaa telefoon.
+252 63.
Waxaan idiin sheegaa idinkana dadkiina Jigjiga hadda ku raaxaysana ma aragto oo ku tumanaya oo ku baashaalaya, walaalihiina abuseka ku haysaan iska daayo. Waa laysoo sheegay, walaalihiina abuseka ku haysaan iska daayo. Walaalihiina aad abuseka ku haysiina iska daayo. Ree ONLF meesha dad baa inkaga soo horreey oo walaalihiin ah. Respect garayshada haddaa la gumaysan jiray oo la dhibi jiray oo la cadaabi jiray, maanta idinka markaad timaadaan inaa meelba aa ku guulaysata. ONLF waa jecla waana support garaya, laakiin dadka u naxariisto. ONLFnana ma aha dad yar baa jira oo cuqdad ku jirto Soomaali o dhanna meesha ha u tegina waa aarsasho. Kuwa walaalkaa shalay la khaldiyey, la khalday, wanaaji, wanaaji. Kan walaalkaa shalay la khalday, kan walaalkaa shalay la khalday wanaaji. Kan walaalkaaga shalay la khalday wanaaji. Xabiibi xayaatii, xabiibi soo dhima, welcome. Jigjiga anigu waa degaa, anigu waan degaa, hanaa imaanays xaa la iska qaada. Anigu waa degaa, meel baan degaa.
Haddaa idinka iska dhaadhicseen Jigjiga hal cidaa degta, Jigjiga Soomaali oo dhan baa iskale. Qof walba oo af Soomaali ku hadlo, qof walba oo haf Soomaali oo Jigjiga iskale, cid kaa xigtana ma jirto. Tag. Teeda kale, dadka Jigjiga hore u degnaay oo ONLFka nimcanaan jira oo mucaaradka ahaa, waxaan idiin sheegaa, haddaa khaldanteen idinkana oo Soomaalinimada dadkan ay ku dhintaan sidayda camal soo dhow, idinkana cuqdada intaa iska saarteen waa walaalihiina, naceebka iska daaya ehe, meel kale ha aadine orda. Walaalihiin waa weheshto. Kuwa hadda waddanka ka baashaalayna oo xaa la iska qaadaa waa ku salaamay. Kuwa hadda Jigjiga ka baashaalaya wiiw wiiw wiiw. Qadar baa laga soo wacaa, Dooxa waaye, ma ka qaban kara. Kuwa hadda maar Jigjiga bak hadda ka niikinaaya, adeer yaal meesha maar dad baa soo xaqxaaqay, dad baa soo xaqxaaqay. Walaalihiin waaye, Etoobiyaan ma aha, Etoobiyaan ma aha, waa dad Soomaali haray la dhashteen, idinkana anay la dhalateen, labadayda garab baa tihiin. Marka meeshaasaan iskugu imaadnaan ku baashaalna wadnaha inta adna intaa adna wadnahayga intaa timaadaan ku baashaala. Laakiin anigu cunuqabateyn intaa ku samaystay qolada shalay meesha ka baashaalaysa, aamus, anigaa meesha u sarreeya waa socona, ma soconayso. Ree Onolafey, Onolafey waa idin jeclahay, adduunkaan idin jeclahay, dulmigaan necebahay. Onolafey ha lays qabto, ha lays cishto. Halkan waxaan fariin gooni ugu diraya gabadha walaashaydan adduunka ugu jeclahay, inahooya Xaawo Sharafey, halyey baa tahay, halyey dumaraa tahay. Iga gaarsiiya Xaawo Sharaf gabadha la dhahayo hadda Jigjiga joogta, videogan ha loo geeyo please, farta ha laga saaro. Qofkii Xaawo Sharaf yaqaana videogan ha u diro. Xaawo Sharafay, adduunka kuu jeclahay, you know that you my everything. Inahooya macaan, Jigjigaa maanta joogtaa, dadka adigaa mas-uulka, anigu adiga xitaa adaa iga mas-uul ah, anigu hana ah Xaawo Sharafa iga mas-uul ah. You know meeshaan ka hadlaayana waxaa tay qof reer magaal oo wax walba fahma, naceebna kuguma jiro. Kuwii shalay khaldamana waxaa leedahay waa walaalahay, waa jeclahay. You know ani aada isku fikrad inaan ahan, you know inaan isku meel wax ku wadno. Luul isoo qadka isoo gal. Biyo cab halkaasi biyaha iyaala, iimaankaa la ahay, iimaankaa la ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaawaluul ho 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 ho, Jigjiga haddaa kugu imaano ku rafin isu. Xaawaluul haddaan Jigjigitaa kugu imaan, alla ilaahu igee anoo nabad qabo. Niyaddaa ka dhe, bismillaahi haygu dhijinino. Londonaa laga soo wucooyaa. Marka waxaan kuu sheegay Xaawaluul, Jigjiga waxaad u jeedaa, waxaad u aaday inaad wax xalis. I know nabaddaa ka talisa, weligaa nabadoon baa ahayd, nabadoon. Walaalayaalo, Xaawaluul ha loo geeyo, Xaawaluul u geeyo. Anigu wax war kale ma rabo. Xaawaluul ha loo geeyo cajalkan, Xaawaluul ha loo geeyo cajalkan, Xaawaluul u geeyo cajalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xaawaluuley, nabadda ka shaqey, waa taqaanaa sida looga shaqey, uma baahan xitaa, I don't need to explain anything about it. Khalad baa lagaa dhaadhiciyey, Ikraan. Qofka khaladka iga dhaadhiciyey adigu maa isaxdido, adigu se walaashay ma tihido, maa intaa isoo wacdo oo wax sax ii sheegtay adigu igu eedaynay. Holana laga soo wacooyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waayeelka biyaha kugu jira aad u yaryaraysani. Haa, sida waayeel, waayeel baan ahay, 41 sanaan jiro. Alxamdulilah, alshukurlah, Ilaahayga caafimaadkana siiyey oo maalin walba intaan ka qaylinayna annagoo caafimaad qabna. Soomaaliya waxaan idiin soo wadaa beri aroorta turjuwaana u baahanayaa. Halow halow halow, luuqad Carabiya ka soo baxay, almadarasatul Carabiya ka soo baxay, almadarasatu Sacuudi Qaahiraan jaamacad ka soo dhigtay. Beriyaa ku kala baranaa. Tomorrow you have to come. Telefoonka saas u dhacaa. Salaamu calaykum, waa idin jeclahay. Isoo waco qofka Carabiga ii turjubaanay hadhown aniga ma rabo. Hana abaaye, ninkayga wuxuu ii dhahay, mataqaana codkaaga waa xaaraam, meesha lagama maqli karo. Anigu dooni maayo abiisnimo, dooni maayo ilma adeerayaal, diintaydana waa nimco i naxariis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaa idin rajey.
Soomaali YouTube channel, aad baan idin jeclahay. I love you so much. Naaheedha maskiinka ma fahmin in Nasro wadato u jawaab. Ma fahmin xabiibtii wuxuu soo qorayo. I love you.